Kunagee dalkaygo narquutayaashii.
Badda nugux ka siiyo kuwa nibiriyaasha naga qabo Allahayo.
Qabo Allahayo, naga qabo Allahayo, amiin, naga qabo Allahayo. Waa niman naftoodiyo nacabka u adeego naafeeyey qarankee.
Nafeeyey qarankee, xar'aanku naaxyada naga qabo Allahayo.
Waa niman naftoodiyo nacabka u adeego naafeeyey qarankee.
Nafeeyey qarankee, xar'aanku naaxyada naga qabo Allahayo.
Nidaam dowladnimayo soo noqotay sharaftii nolaatay gobannimo.
Nicaw xornimo iyo calankeenna nuur kale, kanaxow, kanaxow, kanaxow naftaba waa.
Ka noxow naftaba waa. Nidaam dowladnimayo soo noqotay sharaftii nolaatay gobannimo.
Nicaw xornimo iyo calankeenna nuur kale, kanaxow, kanaxow, kanaxow naftaba waa.
Ka noxow naftaba waa. Nabadiyo allow nolol adigaana si.
Alxamdulilah, alxamdu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee hadda si toosa barnaamijkiina ula socda Soomaaliya Wadani TV oo alaab ugu baratay barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo dhiirigelinta dowladnimo. Caawa insha Allah warqadkiiba fure barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, waxaan kusoo qaadan doonaa laba barnaamij ayaan kusoo dhowr qodob, saddex qodob ayaan kusoo qaadanaynaa. Ilaa idinkii saddexdaas qodob ayaan insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa. Saddexdaas qodob aan kaga hadli doono oo kooban run ahaantii shacabkana Soomaali insha Allah waxbay nala qaybsan doonaan. Waxaan jeclaan lahaa Maxamed Xaaji inaan dib kugu soo noqdo insha Allah. Maxamed Xaaji, haddaad maqlayso saaxiib, kuma maqli karo, dib aan kugu soo celinaa raallah adigoo maas. Waxaan caawa insha Allah qoda dhigaynaa saddexda qodob oo aan isleenahay muhiimad ayay leedahay in la taataabto, wax laga taataabto. Waxaan rabta rajaynaynaa in maanta oo bishu tahay February 2019, 2020-ka, maantana ay tahay Axad, birina ay tahay biri tahay Axad insha Allah, maantuna ay tahay Sabti, caawa ay tahay Sabti aan ilaa axadi soo gelayso. Waxaan horta Galmudug u rajaynaynaa biri inuu soo baxo reer Galmudug mid kasta mata bixin lahaa kii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee Galmudug degan ama dowlad Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed u shaqeeya oo badbaadiya, isla markaasina hanaanka dowladnimo ku haga. Waxaan baranay nin u shaqeeya, laakiin waxaan rajaynaynaa nin ka shaqaysta ayaan baranay, nin u shaqeeya reer Galmudug u shaqeeya, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, dhammaan adeeg guud ee bulshada u baahneed, dib u heshiisiintii, amnigii, nin ka shaqeeya loo baahanya. Uma baahni annaga colaad abuur, uma baahni uma annagu mid dadka Soomaaliyeed iska horkeena, uma baahnin kan dadka inuu iska horkeeno ee asagoo halkaas ku macaasharabo dhiigga shacabka macaasharabo. Uma baahnin kan NGO oo kale lacag intu ka urursada ka shaqaysanaya, ma doonin. Waxaan u baahanahay nin u shaqeeya dowladda federaalkana u noqda arax fiican, isla markaasina la jaan qaadi kara. Dowladnimo ayaa loo baahan yahay, looma baahna, uma baahnin annaga wax dhibaato shacabka Soomaaliyeed u horseeda. Waxaan leenahay marka Caawa insha Allah waxaan rajaynaynaa sadaal fiican ayaanu rajaynaynaa haddii ay yihiin reer Galmudug. Ilahay waxaan ka baryaynaa in baarlamaanka dhallinyarada ah ee wax bartay, weliba marka aan xog hoose aan dhegaystay, waxaa laga soo sheegay inay baarlamaanku badan dad dhallinyaraa educator ah, wax bartay, dalka inay samata baxo u baahan. Waxaan rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa haddii aad tihiin reer Galmudug. Waxaan halkan caawa aan kaga hadlaynaa dad taariikhdu waa aniga, waa adiga. Taariikhdu waxay xustaa waxa aad tahay, taariikhdu waxa ay xustaa waxa qoftu bini'aadamkaa tahay, laakiin taariikhdu adigu ma samaysan kartid. Taariikhdu waa ta ku sheegta, taariikhdu waa waxa waxay xukuntaa ama ay raacdaa ama ay qaataa waxa adigu aad tahay, laakiin layskama samayn karo. Haddaba haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, caawa insha Allah waxaan soo qaadanaynaa muuqaalkan ila daawada. Maxaa u taqaanin? Waa geesi Wadani ah. Waxaan leenahay mahadsanid. Qof walba abaalmarintiisa inuu helo waay. Waxaan leenahay geesi wadaniya, dadkiisa cadaalad uu shaqaynaya, aan la gabanaynin. Geesigu hadduu gambanayo geesi maaha. Geesigu waa inuu runta uusan la gamban. Geesigu waa inuu ku adkaadaa sharciga. Geesigu waa inuu sidii u ahaadaa maarata Goodax Barre oo kale. Goodax Barre, mahada kaa gaarto, waa kaaga mahad celinaynaa hawsha aad qabatay oo geesinimada leh. Waxaa loo baahan yahay cid walba oo dadka Soomaaliyeed far dheeri ka ah inaad farta ugu fiiqdo. Waa ku mahadsan tahay Goodax Barre, waa ku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Goodax Barre hore u soco. Goodax Barre, dadka Soomaaliya hambaryo ayay ku jeediyeen markii aanu dhignay warbixinadii aanu soo aruurinay qaybta tartamada ama qaybta codaynta. Waxaa inoo soo baxday Goodax Barre inuu ku leeyahay 90% codaynta aan codaynay inuu ahaa ninka runtii abaan uu ku mutaystay ammaan weyn, waana wax loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay Goodax Barre oo kale u baahannahay. Goodax Barre, waa mahadsantaan leenahay. Waxaan soo qaadanaynaa fidno 90 jirsatay, fidno 90 sano jirta. Waa kuma? Faroole Fidna Side. Magaca dadku bixiyeen Faroole Fidna Side. Faroole Fidna Side, shacabka Soomaaliyeed uma baahna adigoo kale, uma baahna nin fidno 90 jira, 80 jira oo fidno side ah. Fidnadii aad shacabka Soomaaliya dhexdeeda dhigtay gurigaada ayay ka dhex yeeraysaa. Gurigaada ayaad ka heshay inaad ku cibri qaadata ayay ahayd. War fidna haddaad abuurto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, fidnadaad abuurtahay adiga tii kugu soo noqoto wa. War fidno lama abuuro, fidna abuur lama noqdo. 90 jir, 8 jir, ummadda Soomaali cafis weydiiso. Fidna abuur, fidna abuur baa tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ku aqoonseen inaad tahay Faroole fidna abuur ama fidna side. Farta inaad ka horraysa maaha, farta inaad ka horrayso. Shacabka Soomaaliyeed farta ayay kugu fiiqeen, waxay yidhahdeen Faroole waa fidna side. Faroole inaan Soomaali qabyaalad iyo qabiil, wiilka Soomaaliyeed ee ku bartay Garoowe wax ku bartay iyo wiilka Soomaaliyeed Muqdisho wax ku bartay, war labadoodu waa isku hal imtixaan in laga wada qaado, hal xaquuq ay wada helaan, hal cid ay u wada imtixaan ku wada qaado, shahaado nin walba waxa uu helo, markasku helo loo baahanya inuu helo ayaa loo baahanya. Ma fidnadii aad dastuurka Soomaaliyeed dhex dhigtay ayaa haddana ardayda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka caafimaad qeyb Puntland inaad ku abuurta rabtaa si dowladda loo dhaco? Lagaama yeelayo. Faroole fidna side lagaama yeelayo. Fidna sida ayaa tahay. Shacabka Soomaaliyeedna ka hor leex ayaanu ku leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna cimrigaada ceeba ku soo watine cafis weydiiso. Ummadda Soomaaliyeed si dadban iyo si toosanba nafsi ugu gashay, waa uga gashay sidai dadka Soomaaliyeed qoorta iskugu geli lahayn, saa iskaga hor keeni lahayd. Shaqo kale oo aad taqaana ma lena shacabka Soomaaliyeed iska hor keento maahan. Ama Puntland ha joogo, ama meel kale ha joogo, ama Soomaali weyn ahaado, fidna sidaa tahay fidnada shacabka laba. Taas waa aragtida shacabka, ma aha waxa aniga abuurayo, ma aha wax aragtida shacabka ay aan ka dhaahanay ama aan ka aragnay ka soo arurnay baraha bulshada. Haddaba waxaan leenahay Faroole, ummadda fidnada kala baxa. Fidnadaasna kolley maanta taariikhda waxaan ognahay ama aan aragtay. Qofta waxaa la rabaa haddii mushkilo kugu dhacdo, mushkilada inaad xisaabisaa la rabaa oo akhriso, tiraa war adii mushkilada xaggee kaga timid? Mushkiladan waa igu dhacday, xaggee kaga timid? War wallaahi waxaan kuu sheegay, haddaa xataa deris aad leedahay oo deriska aad leedahay aad ku maqan tahay, fidna kale intaa Ilaahay kugu imtixaamaa. Iska dhaaf wax kale, ummad aad adii shacab dhan oo baabiis iska dhaaf. Waxaan jecelahay koolash dhan baa soo galay, laakiin waxaan jecelahay Bal koolashan inaan insha Allah dib noogu dhigtaan jeclaan lahay, bal inaan marka hore barnaamijka aan dhammeyn jeclaan lahay. Qodobka kale oo insha Allah gudbi doono oo rabnaa waxay tahay: taariikhdu dadkay xustaa, taariikhdu kuma beddesho, taariikhdu waxaa tahay sheegtaa, taariikhdu waxaan ahayn kaama dhigi karto. Maxaa keenaa taas? Waa koolasha usoo noqonaya, iga raalaada dhammaan dadkii kasoo qaybgalaasha koolasha soo wacay waa furi doonaa, laakiin qodobka saddexaad isagoo noogu qasbin, qodobka saddexaad aan gudbaa insha Allah. Saddexdaas qodob aan rabaa qof walba inay qodob qaata dhow markii aan koolasha soo galno insha Allah. Waqti dambena waa inoo tahay insha Allah. Waa qodob kale oo ah, bal dhegeysta: taariikhdu waxaa tahay sheegtaa, waxaad ahayna kaama dhigto. Waa kuma? Waa qarax side, qarax iyo qayle side, qarax iyo qayle side, qarax iyo qayle side. Naga tag, inkaara kugu dhacdaa la soo yiri, inkaara lagu soo rogay shacabka Muqdisho jooga, inkaara kusoo sogootiyeen. Inkaarta wuxuu la yimid Turkiga. Turkiga markuu fidno la yimid, fidno iyo been abuur iyo iska horkeen iyo dad aana waxaysan lahayn inaad maaragta aad ku sheegto, dad waxaysan lahayn, ummad caafimaad qabta inaad cudur dhex dhigto. Dadka reer Turkiya degan ee Istanbul ama degan maaragta maxaa la ama Turkiya oo dhan degan waa dad caafimaad qaba, safaarad u adeegta, qayl ayna ka soo yeerin, sharaf leh, isjecel, jacayl uu ku dhexdooda ka dhexeeyo. Cali qarax side, qayle side, waxaad halkaas ku bilowday qaylo iyo qarax iyo waxaad ku bilowday qaylaad ku bilowday, qarax waa kasoo tagtay, qaylaad ku bilowday. Dadki dhexdooda inaad dhex dhigto shaki, inaad dhex dhigto dhibaato, inaad dhex abuurto dhexdooda shaki, inaad ku dhex abuurto dowladdii Soomaaliyeed, adigoo markaas doonaya inaad dadka Soomaaliyeed ee madaxda u shaqaysa ee safaaradaha leh ee meel kasta inaad dhexdooda iska hor keento, waa ayan darra, waa dhibaato intay leeg. Qarax side waxaa lagu leeyahay, qarax side, qayle side, na dhaaf, na dhaaf, Turki noo dhaafaa lagu leeyahay. Saaxiib hore noo dhaaf, noo dhaafaa lagu yidhi. Kolley ta farta aadna ka horraysaa, nin fadna farta ka horreeyaa tahay, maca salaam, na dhaafaa lagu yidhi. Shacabka waa kaa qayliyeen saaxiib, aada lagaa qaylishay. Nin dhallinyaraa meedii hadda kusoo biiray. Horta ayaan darro waxaa runtii aanan cid aan ayaan darro iska ah dadka Soomaaliyeed mid ku dhacdaa. Qaraxii markuu bilowda dhalatay, qaraxba qaraxaad ku dhex dhalatay oo la yaab ma laha. Qaraxiina waa sidaa ilaa hadda. Qaylo iyo dadkii inaad isku dhex dirto oo wax been abuurto, fidna aad abuurto, waa ayaan darro waay. Darki waxaad ku dhalatay xilligii qaxa, dagaalada, qaraxa, dilka, dhaca noocaadoo kalena maxay kusoo koreen? Waxay kusoo koreen bilaqo, baaba iyo qabiil iyo qaxaray kusoo koreen. Marka waa inaad weli xumbaarsan tahay, waa ayaan darro waay. Weli inaad halkii xumbaar aad ku jirto ood weli xumbaarsan tahay waa wax aad looga naxo, waana wax ayaan darra, waana wax dadka Soomaaliyeed aan leenahay ka raaligelinayna. Cali wuxuu soo gudbiyo, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeeday, waa dareen, waa yaan shacabka Soomaaliyeed habeeraatiyena dhegeysan insha Allah. Ka qaybgalayaasha ayaa insha Allah hadda u fasaxaynaa, annagoo jecel ka qaybgalayaasha barnaamijka inaan u furo qadka. Qofta ugu horreysa kusoo dhowo walaal, magacaadii, meeshaa joogto, adigoo maasan. Hibaa qaataan maleyna. Halo.
Aniga halo, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Waa Hibaaqe.
Allah ciisak, soo dhowo.
Waan ku salaamaya walaal. Waxa barnaamijka waxaan siri malaa life maahana, waa ku celiyaan siri.
May, life waay barnaamijka, life aan ku jirnaa, life aan ku jiraa.
Waqti dambe.
Shaka waqti dambe waay, waqti dambe waay. Weliba xataa safaranaa berri alisiya safarahay, laakiin haddana caawa waa ka hor waay. Barki barnaamijkan waxaan in laga hadlo waa qasab, wax in laga hadlo loo baahan waay. Marka ka qaybgala kalena qadka asna noogu jiraa.
Haye, ii waran gudoomiye.
Magacaada iyo meeshaa joogto saaxiib, adigoo maasan, adoo ku ixtiraama, magacaada iyo meeshaa joogto adigana. Hibaaq igu jir yaa laaw, labadiina qaybsanaysa.
Ani magacayga waa Maxamed Xaaji, waxaan joogaa dalka Sweden.
Iswida Maxamed Xaaji noogu jir, Hibaaqa iyada noogu jirta, labadiina qaadanaysiin. Saddex qodobaan ka hadlaynay. Saddexda qodob waxaan u mahad celinaynay, maasha Allah, wasiirka waxbarashada oo aan ka dareennay waxa la yidhahdo cadaalad inuu dadka Soomaali dhexdooda inuu dhigo la soo shir tegay. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Faroole oo runtii asna aan laogyahay inay dhaleecayn weyn arrintan kala kulmay, weliba shaqo u taala inaan ahayn, iyo wiilka dhalinyarada oo qarax sida ah oo runtii iyo iyadana aan kasa ka hadlayn. Waxaan jeclaan lahaa Hibaaq in adiga dhinacaada gashay.
Aniga miya?
Ha, adiga waaye.
Mahadsantahay marka hore.
Ha, adiga Maxamed.
Waa mahadsantahay. Marka hore Waa mahadsantahay.
Maxamed igu jir. Maxamed.
Marka hore.
Maxamed igu jir, Maxamed igu jir Hibaaqa.
Maqlaysaa?
Maxamed ku jir, Hibaaqa qaadanaysa adiga kadib waa ku xigtaa, sug. Haye, haru soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Gabdhaha Euro Gabdhaha.
Haye Hibaaq, haru gal, haye.
Codka horta aad iyo aad aan kuu salaamaya. Saddexda barnaamij aad ka hadlay, saddexda qodobba waa saddex qodob oo muhiim ah. Haddaan ku hormaro midka wasiirka, Horta aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa Wasiir Goodax. Wax xaqiiq ah ayuu ka hadlay. Waxaanan oran karaa wuu haleelay. Dowladduna waxaa loo baahan yahay dadka shacabka waxay ku kasban kartaa markay hadasho. In badan dowladdu way aamustaa oo dadka way u aamustaa. Marka lama wuxuu la aamusan yahay. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa wasiirka hadalkiisa. Ardayda Puntland wax ku barata oo imtixaanka maamulka Puntland oo fajiisiga ay ka hor fadhiyo oo Deni oo aanu maanta aynu u jeedno waxyaalaha uu samaynayo, ardada ka sugaysa miciinka oo cagta hoosteeda dadka cadyow ama ku cunay ama ku ciiday, iyagu haddaysan iyagu rabintooda in loo maro aysan wax fi ka dhahayaa jirin. Aanu ognahay ardada Puntland ku gasha imtixaamaadka qaabka ay wax u qaataan iyo qaabka loola macaamilnimo loola macaamilo aanu ognahay. Waxaanu ognahay ardada kaalimaha hore ka gasha inaan la siinin ee aysan helin shahaadooyinkooda amase scholarship banaanka inaysan helinin, in lagu bixiyo in adeer iyo nitooxsi baanu ognahay. Aniga midaan anigu eedo u ahay ayaa gobolka Gaalkacyo la yidhaahdo eedaan u ahay ayaa wuxuu ka galay sanadkii hore, wuxuu ka galay kaalinta koowaad. Waxaa Garowe waxaa la yidhi ardada waxaa lagu daray ardada scholarshipka ardada loo qaybinayo dabadda waxbarashada ah loo qaybinayo, waxaa laga siiyaa la yidhi waxaa lagu dara wiilkaas kaalinta koowaad buu gobolkaa ka galay.
Waa gartay.
Waxaa lagu yiri nin kalaa magaciisa booskiisii lagu soo qoray markuu meeshii tegey oo lagu soo dhejiyey. Suudaan buu wiilkii hadda joogaa. Waa lasoo tahriibiyey, dad ehelkiisaabaa ka bixiya waxbarashada. Suudaan buu jaamacad ka dhigtaa. Waxa weeye dadka saasa oo aanu ognahay qaabka ay wax ku bixiyaan iyo qaabka ay yihiin oo in adeerow iyo haddaanu maaragtay iyo inta guriga isla degan ay oo iyagu maaragtay xukuumadda haysato kursiga iskula fadhida caruurtooda wey waxaa scholarshipka loo diraa. Ma aha dadka ardada Puntland hooyooyinku ay yaanyada iyo maxay u gadaan ma ahan. Anagu khaasatan hoos baan anigu u oga waxyaala badan baanu ognahay ono hadda caloosheena halkaa kusoo baxay, laakiin aad iyo aad waxaan anugu aan maaragtay aan usoo dhaweynayaa wasiirka hadalkiisa. Ardada Puntland iyo dadka Puntland oo dowladnimada jecel waxaan leeyahay oo dadka jecel dowladnimada laakiin meelay u maraan aan haysana ku jira xabsiga Guantanamo Bay ku jira. Maantana Facebook waan kusoo qoray, Guantanamo Bay bay ku jiraan dadka Puntland, xabsi kor ka furan bay ku jiraan. Niman baa ku dul macaasha, niman baa maaragtay ku kursiga dushooda isku sharaxa, dadkana been baa loo sheegaa. Afar calooshooda shaqaystayaala haysata. Faroole iyo ninka la yidhaahdo Deni maanta waa ismadhaantiya dhasheed wey.
Marka waxaad leedahay waa asiibteen aad leedahay sooma qiimeyntan aan u aqoonsanay Goodax Barre inuu yahay runtii nin wadaniya Soomaaliyeed, isla markaasna cadaaladda u hiiliyey, in la ammaano waxa uu qabtay iyo sida uu runtii u muujiyey dareenkaas dadka Soomaaliya ardayda Soomaaliya inay sinaadaan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dowladda Soomaaliyana. Waxaan leeyahay qodobkaas ardada Puntland wax ku baratay oo rabta imtixaanka dib ha ugu celiyeen. Dowladduna waa inay u didhaa tigdhada ka bixisaan masaakiin, hooyooyin masaakiin yaanyada qoraxda banaanka ku gadaa caruurtaas iskuullada maxay ahayd waxbarashadooda bixiya. Caruurta 10 10-ka doolar bishii maxay ilmo walba ama 20-ka doolar laga qaato imtixaanka markuu galayana hadhow la yidhaahdo markuu uu ee keeno la yidhaahdo adigu ma c baa keentay, soco, mid c keenay la geliyo balaaskiisa. Waanu ognahay annaku ardada waanu ogna, waana la soconaa.
Allah Ciise.
Marka dowladda
Hibaaq, iikaad iigu jir Hibaaq, qodobkan oo halkaas aan uga tegaynaa labada qodob oo kale insha Allah qayb ka qaadan doontaa. Waxaan rabaa Maxamed Xaaji inuu qaybta qodobkiisa qaato. Maxamed Xaaji, qodobka u horreeya aad qaadanayso oo waxbarashada aan kaga hadlaynay, haddaad gudbi karto saaxiib, hor u gal.
Saddexda qodob waa mahadsan tahay Didi. Qodobka ugu horeeya waa qaybta waxbarashada Soomaaliyeed oo wasiirka maaragtay dowladda federaalka uu ka hadlay. Taas waa qodobkood. Kan labaad muxuu yahay?
Ka labaad dee isla laftiisa waa qodobka laftiisa waaye. Macnaha waxaan hadda ammaan u jeedinaynay oon u hambaliyenaynay Goodax Barre, Faroole oon ku tilmaamnay Faroole oo aanu aragno inuu yahay fidno dadka Soomaalida dhexdooda wax ka raadina ama Soomaalida dhexdooda inuu iska hor keeno raba, dowladda ha noqoto, reer Puntland ha noqoto, oo runtiina halkaas uga soo gudub.
Horaa usii gelayaa, horaa usii gelayaa. Asalaamu calaykum marka hore. Magacayga waa Maxamed Xaaji, degan dalka Sweden, Stockholm.
Waa garta.
Qodobkan Goodax iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, ummadda Soomaaliyeed waa ku faraxday oo waa qodob muhiim ah. Maamulada dalka ka jira oo dhanna waa in sidaasoo ay maaragtay shahaadooyinka dal ugu qaataan sidii berisamaadka ahaa jirtay looga qaato dowladda dhexe, waxbarashada dowladda loogu duro, shahaado caalami oo la yaqaano aqoonsilna ay noqoto. Laakiin qof maaragtay maamul ama Somaliland ha noqdo ama ha noqdo Puntland ama ha noqdo Hirshabeelle ama ha noqdo Kismaayo, Jubbaland ama Koonfur Galbeed, waxbarashadu waxay dowladda dhexe waa inay maamushaa shahaadadeeda dalka uu horu maro. Taas Goodax wuu ku mahadsan yahay. Farolana waxaa leenahay waa oday soo shaqeeyey, waxba yaana maaragtay xogaa way marada way ka dhici kartaa, wuu qaldami karaa.
Marka waxaa Allah Ciise, waxaa la rabaa qaraxside marka, qaraxside gudub marka.
Waa qaldantaa leenahay. Qaraxsida ku ahay.
Qaraxside wuxuu ahaa Cali Aadan Muumin oo hadda Turkiga jooga, islamarkaasina wararka qaraxyada kasoo gudbin jira magaalada Muqdisho, laakiin hadda aad moodo inuu isku horkeen safaaradda Soomaaliya Turki ka shaqeysa, shacabka Turkiga jooga Soomaaliyeed inaad u moodo inuu dhexda kaga jiro, isla markaasina qaylo markiiba qaylo meesha ka bilaabata. Maxaad is leedahay wiilka dhalinyarada oo saxaafadda sida qaldan u fahmay, oo weliba dadka dhalinyarada oo hadda runtii dagaalada sokeeye kusoo koray, ee kusoo koray qarbudaadii, dowlad la'aantii, qeexii, dhacii, boobkii?
Yarkan wariyaha soomaha, yarkan Wariyaha oo soomaha oo saaran ambalaasta, meelaha ambalaasta taagan oo soo raaca soo
Warkan wariyaha. Bravo. Bravo, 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 exactly. Maxaad u caqli celin Cali ukaadi Maxamed, aan ka hor dego.
Hadda hadduu Ilaahay dalka soo dhaafiyey.
Cali waa nin dhalinyaraa, wuxuu ka soo baxay bay'ad qarriban oo dagaallo sokeeya, waa ku dhalayey, waa ku soo koray, dowlad weligiina ma muusa arkin, xaquuq uu lahaa muusa helin.
Waxba ku dheeraamayne Didio hadduu Ilaahay dalka ka soo dhoobay, ninkaasi qaswadeen buu ahay, waan ogaay, waa fiirsan jiray, waa arki jiray wuxuu samaynayo.
Haye.
Haddii Ilaahay dalka kusoo ummadda soo dhaafiyo, Turkiga keenay, waxaa laga yaabaa in sharciyada dalkiisa loo shaqeeyo barto, inuu iska dagaa laga yaabaa, in maaragtay kala dambeyn Turkiga bartaa laga yaabaa. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga waxba kama qaadi kariyo, dal iyo dowladdiisa bay dhex joogtaa. Marka isagaa degi doono ninkaas meesha ugu dhaafno, laakiin waxaan rabaa Didi qodob muhiima caaw inaan ka hadlaan rabaa.
Haye.
Oon qodobada kugu jiron inaan ka hadla rabo.
Haye.
Waxaa dhacday idaacadaha ka maqlayay aan ninka la yidhahdo wasiirka duulista hawada Omar oo tegey Warshiiq kana dhisaya garoon diyaaradeed isagoon wadanin madaxdii Hirshabeelle.
Omar, ha.
Dalku waa federaal oo federalism.
Haye.
Degaan walbana cashuurta meesha ka soo gasho iyo wuxuu ku maareeyaa dadka deegaanka baagamuudada ah ee maaragtay deegaanka u degan meesha deegaanka lagu horumariyaa. Marka wuxuu yidhi garoon Muqdisho laga maamuli doonaa, laga dhisayaa Warshiiq. Garoonkaasi Omar Warshiiq wuxuu mooday Muqdisho.
Maxamed.
Mise dalku waa federal oo dalku waa maamuladan waa
Maxamed. Maxamed. Maxamed, waxbaan kaa dhex gelaa. Maxamed, waxbaan kaa dhex gelaa. Duqa magaalada ma arkaysa inuu la socdo, laakiin duqa magaalada.
Duqa magaalada Xamar u tagaya, laakiin Hirshabeelle waa Warshiiq.
Okaad marka waxbaan ku weydiinaa. Waxbaan ku weydiinaa runta, Hirshabelle waa nidaamku waa la kaleey, laakiin dalka oo dhan dowladdaa ka wada jirtay. Dhegeyso, wasiir wasiirka maya Wasiirka fiiri, waxbaan kaa rabaa.
Aaway madaxda Hirshabeelle la doortay? Aaway wasiiradii? Aaway? Aaway madaxweynihii? Aaway ku-xigeenkii?
Waxaan Maxamedow, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay meeqa jir ahayd, adoo mahadsan?
Aaway? Nin weyn oo dugsiga jacdigan ahay.
Dug sara dhiganayso maaho? Nin horta heer saraa tahay.
Jaamacadda dugsiga ka baxay oo jaamacadda ahaa.
Abraaw, Allah ciisak. Nin horta saankaan hadda loo dira leeyahay ka hor 88-dii la soo sahmiyey, 88-dii ayaa la qorsheeyey, dowladdii Soomaaliya ay qorshaysay.
Waxaasoo dhan waa ogahay, laakiin meesha maamulkii Hirshabeelle muxuu ula socon waayey?
Fiiri. Ma arrimahaas arrimo arrimaha arrimahaas Arrimahaas ayagaa u daynayna, ayagaa u taallaayo, balse in wax fiiri.
Taasaan ka ama loo dhisay ma diidani. Loo daynaya Waxay qaldayaan dowladda dhexe waa loo sheegayaa.
Ma waa saxa, laakiin waxaan rabaa laakiin horumarka horumarka dalka, saaxiib, wax ka weyn ma laha in dalkii in laga dhiso airport caalami ah, Warshiiq dhulkaas laga dhiso Warshiiq, dad deegaanka wala dadka lama yaqaan lama diidana.
Fiiri. Waxay Didi. Didi. Warshiiq deegaanka dad baa jooga bagamuudaha joogto, bagamuudaha oo intaas ilaashadayo, shabaabka ilaalinayo taagan oo maaragtay gobolkooda bagamuudo ku ah. Garoonkaasi canshuurta ka soo gasho iyo dakhliga ka soo galo maamul Hirshabelle qaadanay, dowladda dhexe wada karaysaa. Laakiin garoonkaasi waxaa laga maamulayaa garoonka Muqdisho lama mataano noqonaya ma noqonayso.
Waa sax. Haye.
Waa in arrintaasi maamulka Hirshabelle ay ku laabtaan arrimahaas, dowladda dhexe ay ka fiirsataa dhaqdhaqaaqeeda.
Alla Ciise, waa maasanta Maxamed Xasan. Maxamed Sabaaqaad waa maqlaayeen Hirshabeelle inay noqoto inuu airportkaas hoos yimaado. Waa Maxamed aragtidiisa, waana wax fiican, wax lasoo dhaweey waayo. Maamulku labada maamulba waa maamul Soomaaliyeed, wax dhibaato ku sugan male. Waana maasantaa saaxiib, aadan kaaga mahad celin lahaa, waana baaq fiican Waana baaq fiican saaxiib.
Waa ku salaamaya.
Aawe Hibaaq? Hibaaq hay, waa Maxamed waa ka bixi Hibaaq qaybta labada qaybood kale qaado haye.
Axmedow, wax yaraan ka wiilkaas ka dabageeyo hadalka hadduu ka bixiyo, haddii kaleba.
Haye.
Warshiikh dadka degan anuu sawir baan ku arkay, ma teginin, laakiin kale waa meel xeeb ku taala saan isleeyahay.
Waa sax.
Marka haddii aeroboorka loo geeyo, ayagaaba loo magaaleeyey. oo Horta horumar iyo maaragtay iyagaaba horumarkii iyo maaragtay iyo magaalo caasimo.
Waa sax.
Aeroboorka markuu meesha ka dhismo, ayagaa dadka meeshaas waxayba noqonaysaa caasimo, dadkoo dhan baaba degaya oo magaalayna noqonaysa. Haddaanu ognahay in Al-Shabaab iyo saxiimado yar yar iyo Al-Shabaab iyo balaaya ka kalluumaysato.
Asalaamu calaykum.
Ha sultan igu jir, ku jir sultan.
Markaas waxayba helayaan markaas mashruucyada ugu badan bayba helayaan.
Hibaaqay Hibaaq waxaan kula qaybsanaa abaayo, bal sugato waxaa soo xasuusiyey abaayo.
Marka
Waxaa jirta 88-dii, sideed ma 98-dii ayaan guri waxaan ka dhistaa magaalada Muqdisho, xaafad ka mid a. Xaafaddii aan ka dhistay ma aysan lahayn koronto, ma aysan lahayn korontadu. Waxay ii jirtay haddii aan qiyaaso ilaa maarata maxaan qiyaasi karaa, 3 kilomitr, 4 kilomitr ayay ii jirtay. Korontadii aan soo qaaday, xaafaddii aan keenay. Marka xaafaddii aan keenay, baalayaasha waa aragtaa umalena ilaan korontadii sooma duulayso, baalayaal ay leedahay. Baallihii baa wuxuu kusoo socdaa ilaa 40 baalle ayaa meesha matoorka aan ka soo qaadayo ama laga soo leexiyey ayaa 40 tallaabo ayuu xaafadda u soo gelaa, macnaha gurigeyga. Guri kasta oon ku hor mudaya marka dhibaataan kala kulmay. Adiga 40 qoys qancintoodii ayaa waxay u qaadatay muddo dheer, 2 bilood igu qaadatay ku dhawaatay. Firi ciddaas waxaa yar, war adiga waxaan ka dhaadhici waaye, war korontada aniga gurigeygan gashana, waxaa kaloo gurigeyga u dhow masaajid, masaajidkan waa tegeysaa. Fadlan waxaan kaa rabaa eri gurigaan korontadii laynaad iibsanayd, lacagaad bixi lahayd korontaad ila shirkadihii waxay ku leeyihin haddii aad guriga koronto gashanayso waa inaad fiiradii gadataa distancekayd. War biri markaad fiirada korontada gashanayso, gurigaada albaabkaadi ku taalaa, waa soo daysanaysaa, qarash kugu bixi maayo. Tii horta markii dambe Ilaah waa ku guulaysta horta, laakiin waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliyeed nin walbood gurigiisa dhisayso, adood gurigiisa hortiisa dhisayso ayuu kugu qabsanaa. Dhibaatada waxyaabaha laga dhaxlay dagaalka sokeeye ayay ka mid tahay, oo cid kastoo howlaysahay waa lala qabsanaa. Oo gurigaadu dhisaa, wadduu kuu dhisaa, caafimaadku ku dhisaa. Caawa haddaad tiraahdo cisbital baan waxaan ka samaynaya tuulo ka mid Soomaaliya, wiilal qoryaal oo dagaal kula soo aadaa jira, waad arkaysaa kaa hor imaanaya. Waa adigoo jeebkaada ka bixinaya, adigoo horumarkii ka shaqaynaya, adigoo bulshada hooyada Soomaaliyeed iyo dhalaanka Soomaaliyeed isbitaal ay ku dhasho hooyada Soomaaliyeed ee adoo dhisaa raba ayaa waxaad arkaysaa dagaal laga hormaa. Marka waxay ka mid tahay dhaxalka xumaa ee dowlad la'aanta laga dhaxlay ayay ka mid tahay waxyaabahaas, in dadku ay mar walba u fahmaan colaadda iyo waxa xun iyo wax walba kula ay la qabsanayaan. Marka yaanu kusii dheeraanin labada qodob oo kale aan golno insha Allah. Walaakin qarax sida inaan u nasteexayna u baahannahay. Qaraxii wuu ka soo baxay, waa ka yimid, Turkigu joogaa, nolol cusubuu rabaa inuu saarsanaado colaaddii, nacaybkii, kala qaybsanaantii, qabyaaladii inuu saarsanaado waa laga fiican yahay. Waxaan jecel lahay inuu mustaqbal fiican, Yurub waxbaa laga bartaa, shaqo iyo waxbarasho waay. Waxaan rabnaa inuu niyad cusub samaysto, waxbarasho uu galo, still janis buu leeyahay, uu ka haro colaadda, kala qaybinta, nacaybka, isku dirka, iska horkeenka, u tooba keen ummaddiisa Soomaaliyeed. Anu intaasaan dhihi lahaa. Waxaad ugu raaci lahayd hooyo Soomaaliyeed tahay, waad fiirsatay wararkiisa, maxaad ka dhihi lahayd marka?
Anigu qarax side waxaan oran lahaa, horta qarax side anigu waxaan oran lahaa horta dalkii Soomaaliya ha lagu celiyo. Dowladduna xag meesha xerada maxaabiista isluubta, waxaan umaleynaya inay isluubta tahay, ha la geeyo, dhaqan celin ha loogu sameeyaan anigu oran lahaa. Anigu ma idhaahda nasteexo kale ha loo galo ma dhaheen, laakiin waxaan oran lahaa wiilkaa horta dhaqan celin ha loo sameeyo, xerada asluubta Soomaaliyana ha lagu celiyo baan dhihi lahaa. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, wiilkaasi markii hore uu jaranjaro khaldan raacay. Qofku hadduu jaranjaro marka hore, haddii horta noloshu kaa khaldanto oo meel xun aad ka bilowdid oo wax dhac iyo wax qarbudaad iyo aad been iyo barbugaando iyo marka horeba kusoo abogtid, qarax sida waxaan u malaynayaa inuu yahay baan u malay, haddaana qaldanayn, nin oran jiray surweelkaa layga siibay, mise waa qaldana?
Ma waa wiilkii qaraxi inta badan soo gudbi jira, waa sa u sheegtay, laakiin waxaan fiirinaynaa, fiiri.
Horta meel xun buu ka bilaabay.
Wiil Meel xun, laakiin fiiri noloshi xilliguu dhashay, fiiri xilliguu dhashay la xukumaa ninkaan.
meel
Xilliguu dhashay lama kulmin nabad, fiiri nabad looma kulmin, Dowladnimo lama kulmin.
Ha u qiil raadini, ha u qiil raadin, ha u qiil raadini. May, may, may.
Haye.
Dhalinyarada ugu aanu maanta ku tarta, aynu maanta ku naaloonayno waa oo inta badan waa dhalinyaradii qaxii dhalatay in badan, in badan oo maskaxdoodu furan tahay oo wadankooda jecel. Laakiin waxa weeye ninkaas meel xun buu ka bilaabay. Waanan garanaya dadka boqosha ka ridaysaan isleeyahay waa nimanka dalka Soomaaliya ciribta gadaal kaga taagan oo gadaal ka jiidaya. Nimankaas anu waxaan isleeyahay uu fangareeya uuna u shaqeeya. Marka anu waxaan oran lahaa ninkaas xeradaas dowladda Turkigu hala yiraahdo maarata fiisihiisa kole fiisu ku joogaa dabcan say ila tahay. Dib ha loo celiyo, hala geeyo xerada farsamada lagu barto, dhaqan celin ha lagu sameeyo.
Hadduu iska soo tahriibo kolley Nin hadda Xamar ka yimid u noqon maayo Turkiga kuwii maaragta qof ka noqonaysa Turkiga ma jirtee. Hadduu iska soo tahriibo balaankaas uu ku jiro.
Haddii uusan noqonayn, waa system baa ka jira, dowlad baa ka jirta, maaha meeshii fawdada ahayd. Dowladda Turkiga waa la ciidanka maxay ahayd booliiska Turkiga la wargelin karaa.
Ma waa laga Bravo waa
Waxaa la oran karaa soo qabta noo soo celiya la dhihi karaa. Waxba wax barabalayna ma lahan, maaha meesha fawdo maaha.
ninkan amnigu khatar ku yahay haddii safaaraddu ka gudbiso amnigu khatar ku yahay safaaraddu dacweyso automatic waa xirmaa waa laga igu waxba mal iigu jir iigu noogu jir Noogu jir suldaana ku jira.
Automatic baa loo xiri karaa, waxba wax barabalayna ma laha. Balansiga halkaasaan halkaasaan uga baxaya.
Suldaan, xaggee joogtaa saaxib adigoo maasan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam saaxib, meesha joogto waana kugu dahay raallaaw yaa.
Walaalo, aniga horta Puntland baan joogaa, magaalada Garowe aan hadda kaala hadlaya.
Allah ciisak, soo dhowow, waa dadka u baahannahay.
Soomaali caawa hal mid baan rabaa inaan idhaahdo.
Kow soo daa saaxib, Allah ku daaweeye.
Soomaali ma waxaynu ka hadalnaa 91-dii iyo qabiil baynu ka hadalnaa, mase maanta waa daalay Soomaalinimaynu ka hadalnaa? Waa kow. Ummaddu hadday daashay, ummaddu u malayn maayo inay daashay, weli qabiilkiibaa ku dhegan saan u arko. Waxaana u leeyahay arrinkaa dad badan oo maantay u doodaya baan waxaan arkayay ama bilahanba ama sanadadanba waxaan arkayay xataa Robow oo ina kharribay dad u doodaya baan arkay. Marka dadka soomaalinimadii aad bay ugu yartaa. Haddii aan arrinkaa adiga waa ku salaamaya, dadka ku daawanaya waa salaamaya, barnaamijyadaada aad baan ula socdaa, aad baan u jeclahay. Nin Soomaaliyeed waxa kugu qoran baan u leeyahay, Soomaali wadani baa kugu qoran.
Exactly, sax.
Intaa uun baan kugu soo raacay, qabiilna kuguma soo raacin, reerna kuguma soo raacin, cidaa tahana caawa garan maayo anigu. Laba waxyaalood baad ka hadlaysay. Waxaad ka hadlaysay Qarax Quute, anugu ninkaan u aqaano, iyo arrinta Soomaaliya baan u malaynayaa haddii aanan khaldanayn.
Exactly, waxbarashadii aan ka hadlaynay oo labadan mas-uul oo labaduba
Waxbarashadii Goodax Barre iyo waxaa ka hadlaysay iyo Faroole iyo Qarax Quute.
Faroole oo isku haystaa baraw iyo Qarax Quute.
Qarax Quute gadaal Qarax Quute gadaal igu dhig, Qarax Quute gadaal igu dhig.
Haye.
Anigu nin Puntlandeysa baan ahay, reer Puntlandna baan ahay, garanayana wixii saxanna garanaya, wixii khaldanna garanaya. Goodax Barre waa nin Hawiye ah, waa nin ka soo jeeda gobolka la yidhaahdo, ii sheeg meesha la yidhaahdo ama ii sheeg meesha fatahaaddu ku dhici jirtay, sax walaalka?
Hiiraan, Hiiraan, Beledweyne, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Waa ka soo jeeda.
Ama Hiir Shabeelle.
Faroole, ninka Faroole la yidhahdana waa nin Garowe ka soo jeeda oo reer Puntlandeysa oo in adeerkay ah. Bini aadankana waxaa fiican inaad dhegaysatid markay garnaqsanayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gaalkana dil, gartiisana sii. Puntland dhibaatada ka jirta horta Godax Barre waa nin saxan. Ninka saxan waa isaga. Haddii aan qabiil iyo reer iyo qabyaalad iyo reer xaggeer fiiriyana Faroolaa saxan, haddii aan soomaalinimo fiiriyana waxaa saxan ninka la yidhaahdo Godax Barre. Caawa mid aan xasuusiyo. Juxa wuxuu ahaa wuxuu ahaa wasiirkii waxbarashada. Dugsiga sare wuxuu yidhi 33 qof waxaa ku guulaystay Garowe.
Garowe.
13-na waxaa ku guulaystay Gaalkacyo. 42 qofna waxaa ku guulaystay, 82 qof bay ka heleen scholarshipkii, soo ma ogid? Xisaabtaas ugu kay dar.
Waxay ahayd, waxaa tiri Aniga laftooda
33 waxaa helay 33 waxaa helay Garowe oo dugsi sare ah.
Garowe.
13-na waxaa helay Gaalkacyo. Intaas uu kayda.
Waxaa waay 46, 46, 33 iyo
42-na garo, 42 jaamacaddiina, 42-na Garow waa helay buu.
42 jaamacadda Garowe heshay, waa sideed meeshaas, 88 waa.
82-dii qof wuxuu isugu celceliyey Garowe iyo Gaalkacyo. Puntland intee gobol wey?
Puntland aniga waxaa iyadu samaystay gaar waa, laakiin aniga Puntland waa ka shaqeynayay oo aniga waxaan joogay dekedda Boosaaso aan ka shaqeynayay xilligii dowladda dhegeyso.
Okay, maya maya Garow Puntland ma Garowe iyo Gaalkacyo ma Garowe iyo Gaalkacyo keliya?
Waa Puntland waa laba waa May, maaha, waa ka badan tahay. Puntland waa ka badan tahay taas.
Sol meeday, Sanaag meeday, Bari meeday, Gardafuul meeday, meesha la yidhaahdo Karkaar meeday? 82-dii qof wuxuu ku qariray meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Waa Juxa markuu joogay, wuxuu ku qariray Gaalkacyo iyo Garowe. Garowe iyo Gaalkacyo waa ognahay cidda degan, annagu reer Puntland waa isgaranaynaa. Waxaa ka dambeeyey Cali baa ka dambeeyey. Intii kale Qardhuu ka bilaabay, Garowuu ku xejiyey, Gaalkacyuu ku xejiyey. Meesha la yidhahdo gobolka Sanaag wuxuu ka siiyey gabar isagana. Puntland marka Gaalkacyo iyo Garowe iyo Qardho ma aha. Sanaagna hal gabar buu ka siiyey. Horta dhibaatadaas baa ka jirtaa meesha la yidhahdo Puntland. Dhibaatada maantay imtixaanka loogu dhegan yahay anaan runta kuu sheegaya. Waxa weeye 20%, 30% na siiya annagoo reer Puntland haddaanu nahay, waxaana qaadanaya saddexda gobol iyo saddexda reer. Soo maaha? Godax Barre horta taasuu diidan yahay. Wuxuu yidhi ardaygii ka soo baxa Puntland, wuxuu yidhi imtixaanka idinku qaata haddaa rabtaan, idinla qaaday mina korjoogta aanu ka noqdo, waa la diiday. Marka ardaygii ka soo baxa Puntland aanu ogaano ardayga macnaha imtixaankaa buuxiyey iyo ardayga kale aanu ogaano, waa la diiday. Labadii wasiirna arrinkaasay sameeyeen, soo maa? Godax Barre marka wuxuu ku taagan yahay annagoo reer Puntlandna buu noo xaqsoorayaay. Meel kale waxuma wado. Muqdisho wax geyn maayo, Galmudug wax geyn maayo, Baydhabo wax geyn maayo, xagga kale wax geyn maayo. War dadku taa inay fahmaan baa fiican. Habeen saddexaad waa wada hadlayna, waan kulanay saddex reer baa annaga madaxa nagu sita baan kuli, saddexdaa madax reer badan ku qanacsannahay. Puntland inay burburtaanu diidaynaa ma ku lahaa.
Sector wax runta
Sanaag hal Sanaag hal gabar baa ka heshay. Waa Sanaag. Bari ma helin, Gardafuul ma helin, meel Sool ma helin, Sanaag ma helin. Waxaa ka helay waa Qardho. Waa tii hore waxaa ka helay Garowe iyo Gaalkacyo, tii dambena waxaa ka helay Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Keliya scholarship ka helay. Waana wasiir ummadda Soomaaliyeed u dhaxaya imtixaanka inuu goobjoog ka noqdo, yaa istaahila, yaa ku soo dadaalay inuu hubiyana waa xaq. Marka haddii Goodax Barre uu oggolaado Puntland tay wadatona, dee ummadda Soomaaliyeed baa lagu galda'aya. Haddii uu diido tan Puntlandna, dee dhaleeca meel u taalo waxa weeye wuxuu diiday ardadii Puntland ardadii Puntland ma diidin Godax Barre. Puntland wasiirka Godax Barre waa wasiir Soomaaliyeed, Puntlandna ma diidin oo wuxuu diiday xaqdarrada ka jirta Puntland buu diiday.
Waayo Suldaan, adigoo mahadsan, haddii ay dhacdo, waan ognahay in inta badan Puntland waxyaabo badan sug sug ma ogsoon okaadi Waa ogsoona, intaas oo dhan waa ogsoona, waa ka dhergsanahay, intaas oo dhan waa ka dhergsanahay.
May dib ugu noqda, dib ugu noqda idinka YouTube-kay ku jirtaa markuu ahaa nin.
Haddii ay dhacdo in dowladdii federaalka ahayd waayadan dambe in lala qabsado waxyaaba badan iska jiri jirtay ama dowladii horaa jiri jiraba, hadday dhacdo dowladdu waa inta lala qabsado ay dowladdu uga harto, maxay dhali kartaa isleeda?
Okay, dowladdan wax kaleba kuma aydsanin haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay.
Waxaan ku ayiidsannahay khudbaddii ra'iisul wasaaraha
Mm.
oo ahayd yeeli mayno cid tiraahdo aanu idinkula shaqaysano kursiga aad joogtaan oo wax idinku darsanno.
Allah ciisak.
Oo taayada yeela.
Allah ciisak, waa mahadsantaas wada waa jirta jawaab.
Ummadda Soomaaliyeed bay u dhaxayaan. Puntland waxay u oo gobol oo Soomaaliya ka tirsan tahay oo maamul goboleed iyadu goonida uga noqotay oo laf dhuunta gashay ugu noqoshay ee wax walba diidan tahay. Waxay diiday imtixaankii goorta joogtaan idinkala noqono, imtixaankii sidaa aan idinkala noqono, wax walba Puntland inyow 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 bay taagan tahay. Haddaan meesha reernima ku jirin, maxay soomaalinimada loogu dhaqmi la'yahay?
Adigoo mahadsan, waxaan kaa rabaa dhibaatada ay ku hayso Puntland si waa masana adoo mahadsan, waxaan rabaa laba su'aalood bal inaan kaa daba dhigo insha Allah. Labadiina Puntland aad soo jeedin, laba su'aalood oo aad ugu soo noqnoqda ayaan rabaa dadka shacabku dhowr mar igu weydiiyeen aan rabaa bal inaan weydiiyo. Adigoo mahadsan, haddii la yidhaha dowladda kume federaalka ah ama dowladihii jiraba iskaba dheh ama dowladda hadda jirtaahay, waxaan ognahay in Puntland ay tahay dadka inta badan ka laalaada iyo Somaliland. Jubbaland xaaladaheedu waa xaalado si kale aan u fasiri karno oo doorasho wax la halmaala ay ka mid tahay, laakiin ma la dhihi karaa dhibaatada ay ku hayso Somaliland dowladda dhibka ay ku hayso waxaa ka dhib badan Puntland ay ku hayso, oo Somaliland budo gaar u tuban ayaa la dhihi karaa oo wuxuuda meelaba kaaga istaagtaba, laakiin midda kugu dhex jirta ee aad federaalka lamida ee wax kasta kula qaybsanaysa ee haddana aanan dowladdiina horu socota aan rabin, ma la dhihi karaa lafta dhunta gashay waxa u ah haddii labada maamul la fiirsho maamulka Puntland? Waa su'aashaas.
May maqlaysaa?
Talaabada dambe san doonto insha Allah.
Gabay baa wuxuu ahaa baadida nin baa kula dallee daalka kaa badan ee aan doonahayn inaa hesho daani abidkaaye, dadkuna moodin duul wada dhasho wax waxu doorsoonayne. Sooma maqlin gabay? Sooma maqlin?
Waa sax, waa maqlan.
Puntland caawaan kuu sheegayaa, qalbigaagana meel ku qoro. Puntland Somaliland waan ka fogtaa, habeen saddexaadna waa kuu sheegay. Somaliland iyada oo shacabkeeda maqashiinaysa inay ummadda ka goosatay bay haddana dowladda federaalka la macaamishaa, xuquuqday leedahay ka qaadataa. Annaga waxaana haystaa federaal baynu ka mid nahay, haddana budo gooni u tuman baanu nahay. Waxa weeye aniga haddeer wiil baa dugsigii sare haddeer ii dhammaynaya, aniga aan kula hadlaya. Waxaan rabaa intuuna fasalka u dambeeya intuuna dhammaysan inaan Muqdisho u bedelo oo Muqdisho kharash ku bixiyo oo Muqdisho geeyo oo halkaa aan kala doono ma garanaysaa shahaadadii. Waxa igu keenaya dalkayga baan arkaa dhibaatada ka socota. Dadkan waxaa lagu haystaa waxa la yidhaah ma aha waxa hadda la raadinaya, ma aha ardadan iyo dadkan dhibaataysanaya looma jeede, waa siyaasadiibaa meel walba intii laga soo goobay ardadii bay hadda gashay. Annagii dadkiibaa waxa lagu haystaa waxa la yidhaahdo cunaqabatayn lagu haystaa.
Ma la dhihi karaa hadda sawir waxay tusayaan reer dadka shacabka ee Puntland ku dhaqan ayay waxay tusayaan sawir ah in dowladda federaalka ay ka soo horjeedo waxbarashada dadka reer Puntland, wiilashan, carruurtan, dhalinyarada dhibaatada lagu soo koriyey. Sawir saasa ayay Puntland tusaysaa oo shacabka Puntland waxay ku abuuraysaa inay dowladda ka fogaadaan.
Magaceeda Puntland, horta Puntland magaceeda maba taqaanaaba. Horta fiiri, waxbaa la fiiriyaa marka hore. Maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Mayland, maamul goboleedka, laakiin ma aha magac gaara. Dowladda Puntland baanu la baxnay, waa ka shishaynaa in adeer, waa ka shishaynaa Somaliland, waa ka shishaynaa annaga. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka maxaa arki kartaa arrinka halkaa maxaa yaalla? Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waa laba dowladood siman, soo maa?
Saasay noqonaysaa.
Waxaa naga dhiman keliya uun mataqaan waxaa naga dhiman
waa gooni goos baana.
Gooni goosad baa naga dhiman. Gooni goosadka marka Somaliland bay u kaadi. Gooni goosadka Somaliland waxbuu higsanayaa, waana la laayay, dhibaatana loo geystay bay aaminsan yihiin, soo maa? Annagu waxaanu sheeganaynaa ma jirto. Haddii nin Hawiyaa yimaado iyo nin haddii Daarooda yimaado iyo nin hadduu yahay Raxanweyne yimaado iyo nin kale hadduu yimaado, intaba waxaan rabnaa qoqobkaa in lagu jiro. Caawan kaala hadlayaa shahaadada uu qaadanayo ardayga Puntland, shahaadada uu qaadanayo $60 baa laga qaataa. Horta dhaqaalaha waa la rabaa.
Dhaqaalaha horta waa la rabaa, waa kow. Dhaqaalaha labaad oo la rabaa waxa weeye lex jeclays. Intee gobol baa ku soo baxay? Intee gobol baa loo qaybinayaa? Ma saddex gobol baa loo qaybinayaa? Ummadda kaleba wax lagama siiyo. Dee dadka maamulka haysta uunbaa qaybsada macnaha.
Waa maasan tahay.
Dowladda Soomaaliyana intaasay diidan tahay. Horta u kaadi, intaasay diidan tahay. Qarax quutaa noqonayaa marka. Taa haddaan Puntland uga baxo. Horta ninka wariyaha waxa fiican. Anigu Cali Aadan horey baan ula hadlay, dhowr jeer baan la xiriiray, masajyaan u qoray. Waxaan ihi, Cali Aadanow, waxaad tahay wariye madax bannaan. Wariyaha madaxa bannaanna waxaa loo baahan yahay inuuna cidna ku milmin, dowladdana ku milmin, mucaaradkana uuna ku milmin. Soo maaha? Cali Aadan, dhibaatada Muqdisho ka dhacda horta waa lambar kow. Cid u soo sheegta lama yaqaan. Qaraxa meesha uu ka dhacayo iyo dhibaatada meesha ka dhacayso cid kaamiradiisa ku aadisa lama yaqaan.
Daqiiqad kadib waa saaran Waa la taagan daqiiqad kadib, macnaha inuu ka warhayo moodaaba.
Waa taagan yahay. Waa taagan yahay. Waa kow, waa kow. Tan labaad waxaa loo baahan yahay in mucaaradka inuu buunbuuniyona waa labo. Anigu marka waxaa loo dowladda Soomaaliya waxaan odhan lahaa, shabaabkaa raadinaysaan waa Goobjoog idaacadda la yidhaahdo. Idaacadda Goobjoog la yidhaahdo Soomaaliya ha laga joojiyo, uu ka shaqeeyo Cali Aadan, leanna waxaa loo baahan yahay inuu dowladda waxay qabatana uu sheego, mucaaradku waxay sheegayaana sheego, dhexdhexaad ahaado ninka marka uu wariye yahay oo madax bannaan. Maaha wariye dowladeed moogta. Cali Aadan waa ka gaar. Waxaa laga yaabaa ina Shakuur wax ka soo qaato, Shariif wax ka soo qaato.
Laakiin fiiri, Hadda tusaale ahaan waxaan ogsoonahay in Goobjoog shaqaale TV-ga kamida laga eriyey markii la jaan qaadi waayeen siyaasadda TV-ga. Siyaasadda TV walbana wuxuu leeyahay siyaasaduu leeyahay oo ku shaqeeyo. Goobjoog waxaan ogsoonahay in la saabsigareeyey ama la qaaday markii ay yimaadeen ciidamada Imaaraadku dalka ay soo galeen, ayaa nin Imaaraadku lug inuu ku leeyahay ayaa taas ayaa dadka badan inta badan tuumadu ay qabaan. Siyaasaddu ku shaqeeyaan waa siyaasad liddu ku ah si mutaxan dowladda liddu ah.
Waaba og tahay. Hadda maxaa iga weydiinaysaa?
Bukhaari ayaa
Waad og tahay, waad og tahay, Waad og tahay idaacadda Imaaraadka u shaqaysa inay tahay, cid walba waad og tahay, way og tahay.
ogsana. Laakiin cid walba og tahay. Bukhaari oo kamida aqalka sare, su'aalihii waxa uu su'aal ka weydiiyey sharcigii hadda la baasamarinayay oo hadda madaxweynaha saxiixiisa laga sugaayo oo warbaahinta ayaa qodob ka mid ah, inta kale qodob kama usu soo qaatay, hal qodob uu soo qaatay. Waxa uu yidhi qodob ah waa in warbaahinta meeshaas warbaahintu markay ay codsanayso inay la siiyo laysan la siiyo ama ogolaansho la siiyo, waa in la weydiiyaa dhaqaalaha ee iyada lagu establish garay halkii ay ka keentay. Waa muhiim. Maxaa wacay? Fiiri, caawa waxaan joogaa Norway, tusaale aan kuu sheega, dhegeyso. Markii aan hirgelinayo masaajid ka soo qabo oo meel lagu cibaadaystaa, waxaa la weydiinaa dhaqaalahan meeshaan ka keena la weydiinaa. Waa masaajid lagu cibaadaysana, bal fiiriya, waa haddii kaniisad lagu cibaadi la sameynaan sidoo kale waay.
Waa sax.
Dowlad kastoo xaqe waxay u leedahay isgaarsiin iskaba dhaaf iyo iskaba dhaaf, maxaan ku iri, TV iyo iskaba dhaafaan ku iri. Waa wax qasab ay tahay inaad soo marto, adoona soo maran bay tahay. Marka su'aasha meesha taagana waxay tahay oo isweydiina waxay tahay, dadku isweydiiyaan, idaacad intaas siyaasadda dalka la jahan qaadi la maxay mar walba dowladdu uga gaabsanaysaa ama uga ayna mar walba tallaabo isu uga qaadeen?
Good.
Taas marka taas waxaa waaye waxay ixtiraamaysaa qaynuunka dalka Ha ilaa la ansixiyo qaynuunkii oo waxyaabo badan ay dowladdu ay xeerinaysaa.
Good point, good point. Point. Waa good. Waa good point.
Marka taas dowladda aan sugaynaa, insha Allah dowladda aan sugaynaa. Hal su'aal ayaan rabaa inaan ku daba dhigo oon caawa barnaamijkeena aan Ha waa ha ha
Waa good point. Waa good point. Taa lafteedaan kaaga jawaabaya, taa lafteedaan kaaga jawaaba, waa good point. Soomaaliya weli kama xoroobin qabyaalad iyo reer. Waxaa dhex fadhiya aqalka sare ay sheegayso horta waa mashaakil Soomaaliya loogu talagalay, caqabad Soomaaliya loogu talagalay, liannaha waxaa laga qaybgeliyey dagaal oogayaashii, qabqablayaashii, ummaddii dadka xasuuqay baa laga qaybgeliyey. Waxa la aqalka saraatiin. Maanta Soomaaliya haddii dabcadu dowladdu tallaabo qaado, reer unba Muuse Suudi Yalaxow waa dhex taagan, wuxuu doono ku hadlayo, tallaabo lagama qaadi karo, laanna reerkiisii baa kacaya. Marka dowladda dhibaatada hortaaga waxa weeye weli qabyaaladii baa xoogaysatay oo Meel laga maro la inaad
Sultan, su-aashii ugu dambaysa raba inaan ku weydiiyo, saaxiib, adigoo mahadsan. Barnaamijka waa mid ka madax bannaan, waa mid ka madax bannaan waa, laakiin aniga lafteeda barnaamij ayaan si gaar uga samayn doonaa.
Waa sax. Way weydiin kartaa, way weydiin kartaa, way weydiin kartaa.
Brother, anagoo jaanis kugu helay maadaama tani suldaan Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo adiga oo fiirinaya adduunyada waxaa ugu xun waxa la yidhaha dulmiga. Bulsho walbana waxay ka dagaashaa waa dulmi. Shalay markii waqooyi dagaalka sameynayay waxay ka dagaalamay lahayn dulmi baa nagula hayaa. SDF markay dagaalamaysay waxay lahayd dulmi baa nagula hayaa. USC markay dagaalamaysay waxay ku duulisay dulmi baa nagula hayaa. Dulmi cid jecel ma laha. Xoolaha Ilaahay abuuray laftoodu say dulmiga uga fogaadaan waxay samaystaan meelo Ilaahay ku nabad yeela ayaa jira oo mid walba meel gaara ayuu ku nool yahay. U fiirso xayawaanada Ilaahay abuuray duurjoogta, xayawaan walba meel gaara ayuu miciin bidaa oo u fahmaa inuu istaraatiijiyad amnigiisa uu ku heli karo uu ku noolaadaa. Waxaad arkaysaa xayawaan ku nool buuraha, kuwa ku nool godadka, kuwa ku nool geedaha geedagaabka, kuwa ku nool meelaha dhirta ku baanta kaynta tahay, kuwa ku nool badba meel ayay ka raadiyaan si amnigooda u helo. Waxaan rabaa marka dadka dulmigu intaas waxaa laga carara waxay tahay waa dulmi wa. Waxaa jira aan dareemi karaa anigana caawa aan ka marqaati kaca bilxaqiiqo. Ma jecli inaan run ahaantii caawa aan barnaamij hadda wax ka hadla, laakiin habeen kale aan ka hadlaa. Laakiin bilxaqiiq wax aniga aan caawa aan aaminsanaha waa waxaa laga yaaba inaan saan u aaminsanahay adigu aaminsanin, inaan habaa u aaminsanin, inaan shacabka Soomaaliyeed insan u aaminsanin. Dadka dega Sool iyo Sanaag waxaan aaminsanahay inay yihiin beesha keliya, beelaha keliya ee Soomaali 30-ka sano dulmiga aan weli ka bixin. Beelaha kale Soomaaliyeed dad dulman ma laha, ama hadday dulman yihiin habkii la rabay, heerkii la rabay dulmiga ma taagin. Heer waxaa lasoo maray koonfurta xataa biyaha in laga iibsado, dadka la dulmo, la sameeyo jabhad kusoo duusho, laakiin waxaasoo dhan koonfurta waa kasoo dhamaaday. Goboladan bari ama waqooyi galbeed aan dhihi karno waxaa ka soo haray ama Puntland ama Sool iyo Sanaag waxaa yaalla dulmi aad u weynaaday.
Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag dheh.
Shacabkaasi waxaa la gaarsiiyey xataa laftoodii inay dulmigii u noqdaan kuwo u dabca, inay u noqdeen saddex qaybood u qaybsameen. Qayb noqota faca tuug la yidhaahdo oo tuugma Puntland iyo Somaliland hoostaga oo ayagu noqda kuwa ama si kale daan u yidhaahdo saar ku ah, halkii ay ayagoo heli kara inay ku noolaadaan xor, ayagoo ku noolaadaan midnimo, ayagoo deegaankooda u madax bannaanaada. Sool iyo Sanaag waxaa ku degmada waxaa waa laba degmo, laba gobol oo noqon karaa maamul goboleed. Haddii la yidhahdo Puntland meelaha koowaad oo diidan ay ka mid tahay, Somaliland sidoo kale, ma la dhihi karaa maantoo kale ama waqtigan waxaa loo baahan yahay in haddii aan nahay dadka Soomaaliyeed qayb kasta meel walba aan ka nimaadno inaan dhiirigelino dadkaasi maamul u xora ay u samaysan lahaayeen, gaar ahaan labada beelood, inta kale iska dhaaf, labada beelood ku xoogan deegaankaas sida Warsangeliga iyo Dhulbaantuhu inay helaan deegaan ay u madax bannaan yihiin, isla markaasina ay noqdaan maamul goboleed, maamul goboleed kale ayna noqon facaa tuug, ay ka haraan facaa tuug. Meela qabtaa saaxiibtaas? See kula tahay, Sultaan?
Waa muhiimsan tahay hal masalo.
Waa walaalkay, waa walaalkaa, waa inuu xorriyad ku noolaado, inuu maamul helo, inuu xuquuq helo, inuu madaxweyne helo, inuu deegaan xor.
Waa sax, waa sax. Waa sax.
Taas maxaad ka dareemi kartaa, saaxiib? Aniga qabiilka kama soo jeedo.
Waa sax.
Laakiin waxaan dulmiga dhibaan ku dhahay.
Waa sax. Laakiin hal masalo ogow.
Haye.
Jamhadihii Soomaaliya waxay ahayd UNC, soo maahayn?
Waa badan yihiin.
SSDF. Qolada waqooyi maxay ahayd? SNM. Axmed Madoobe qoladooda maxay ahayd? SBM.
SBM.
Iyo weli dib u heshiisiin nimankaa ma la galay? Ilaa dowladdiisi, ilaa dowlad Soomaaliya inay dhalato weli waa la dagaalansan yihiin, soo maha? Weli iyaga ma lala sameeyey dib u heshiisiin? Ma lala sameeyey oo intii loo yeeray layidhi SDF ay Puntland waa SDF, xaggan waa UNC, xagga waa SBM.
Magaciyaa bedelay bis. Magaciyaa la bedeshay bis, magaciyaa la bedeshay oo magacii baa bedelay bis.
Magicii oo maamulo loo samaystay weeye.
Maamul loo samaysto
Marka ciddii aan okaada, marka ciddii aan ahayn jamhadaha aan ahayn in waa dulmanaanayaan. Waxaad ogaataa SDF dowladdii Siyaad, maxaa Siyaad Baresay uga hortimid, weli dowladdan inay uga soo horjeedo oo waa Puntland. UNC maxaa Siyaad Barre iyo dowladdiisa bay ka hortimid, weli waa sidii. SNM weli waa sidii. SBM weli waa sidii. Marka anigu waxaan leeyahay warkaan ha loo yeero qabaa'ilada sheeganayo SBM iyo SDF loo yeero, hala yidhaha horta bal heshiisiin aynu samaysano gebigoodaba. Weli waa waxa meesha jiraa waa baalkii. Marka qoladan waxay ku dhex baxaysaa iyagu waagii ma lahayn Ma lahayn wax la yidhaahdo jamhad la yidhaahdo Sool iyo Sanaag oo magac la baxay ma lahayn.
U S Ha, laakiin ayaga lafta U S B M waa USB M waa ayaga lafta waqti dambe ay la baxeen jabhad la yidhaha USB.
Marka halkaasi ku ba'ayaa. Waa waxaan la aqoonsanayn wey, waa waxaan la aqoonsanayn wey.
Saas magac saas waxa Adi jabhadihii burbur jabhadihii Jabhadihii burbur ka qayb qaata ma ahayn.
SDF Puntland bay xoog ku leedahay.
Haddii jabhad ahaydna waa jabhadihii burburka aana gelin waay.
Ma ahayn, marka ma ahayn. Marka iyagu meesha meel lagama soo gelin.
Marka inta wax burburinaysa Inta wax burburinaysa sultan, waa mahadsantahay, Allah ciise, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay saaxib.
Meesha Waa ku salaamay.
Habeen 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 kale barnaamij ka sameyna insha Allah.
Waa ku salaamay.
Weliba waxaan jeclahay inaan dadka Sool iyo Sanaag kasoo jeeda in barnaamijkaas habeen kasta aan ku cusubno. Waa mahadsantihiin, Allah ciise.
Maya, Weliba waa kaala qayb gelayahay.
Haa.
Waxa weeye dadkaasi horta way dulman yihiin. Waxaana keenaya waxa qaybsaday SSDF iyo SNM bay u dhaxayaan. Weli micnay lala imaan iyagu.
Wallaahi Aniga afkaartan qabaa waxay tahay goodintan Puntland ay goodinayso Somalilantaa dhulka iyaduna maarata cirka ismooday, labada wax waxaa dhigi kara maamulkaas loo aqoonso. Anaa hadda ku sheega taas ii qoran ku
Hadda waa SSDF iyo SNM, SF SNM iyo SDF bay u dhaxayaan iyagu micnaha la yimaadeen.
Had labadooda waxaa salku dhigi kara Waxaa sal ku dhigi kara iyadoo ay dowladdu taageero maal iyo hub iyo awood iyo ciidan iyo dhan walba iskugu geyso siday usoo kici lahayd maamulkaas Sool Sanaag. Haddii la nooleeyo xaqaas la soo cesho, waxaan aaminsanahay labada gobol waa la
Haddii aniga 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 oo kale baa bidda baa ka tirsan oo xagga raba inaan cuno ka cuno, xaggana mid cuno ka cuna buu raba.
Waa iska dhammaanay. Haddii la aqoonsado caawa dowladda federaalka ahay, dadkuna ay la yimaadaan shucuur iyo imaatin fal la yimaadaan ficil, waxaan aaminsanahay dowladdu inay aqoonsanayso. Haddii la aqoonsadana waxaa imaanaysa kuwa maanta tagay inay ka bixi doonaan insha Allah.
Okay, magaca magaca keensadeen magaca Keensadeen waxaan aaminsanahay magaca keensadeen.
Magaca ha midnimada Horta in ayaga ka timaadaan la rabaa. Ayagu dhalinyaro leeyihin. Waxaa la rabaa dadka dhalinyarada inay toosaan, inay indhaha kala qaadaan. Dadka Soomaalida waa u jeedaan. Ani Xamaraan ku dhashay, Xamaraan ka imid, been ma kuu sheegay, laakiin dulmiga ka socda Sool iyo Sanaag ma fiirsanaya aniga, ma fahamto?
Waa raba
Waana cuqubo.
Waa dulmi baa dulmi baa sheegaysaa.
Waana dad aad u Ma fahamto?
Dulmi baa sheegaysaaye inay bini'aadanimada ka baxaan baa hadda kusoo dhow bay ku dhow yihiin baa.
Ay ku dhowdahay. Waana dadka Soomaaliya haddana haddii aad fiiriso, waa xorriyadda Soomaaliya halkii ka dhalato waay. Waa meesha bidhaanta ee Soomaali xorriyaddeeda ay ka dhalato waay. Waa maanta haddii la yidhaha taariikhda Soomaaliya soo qaato, waa halka taariikhda Soomaaliya ama buugga ku taalo oo adduunyada laga yaqaano. Waa halkii Daraawiishta, waa Afrika halkii keliya oo lagala dagaalamo waay. Oo dadka Soomaaliya haddii aad fiiriso maanta dadka soo jeeda meeshaasi, awowgiis ama abkiis ama adeerkiis ama abtigii ayaa ku baxay xorriyaddii.
Waa sax.
Marka ma waxaan leenahay dadka saas oo Soomaali ah ayaa waxaa le war intaan walaalkii fiirsanayo oo ku jira dhibaato ku jiro, anigana xor noqon maayo, dhibaatana ka bixi maayo. Anaa kuu sheega saaxiib, waana mahadsan.
Laba laba erey keliya ay dhiman. Dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa caawa, ciddii doontoba ha ahaato. Soomaaliya ma waxaynu rabnaa bini aadamku siday u nool yihiin inay u noolaano, mase noloshan Soomaalinimada iyo qabyaaladda iyo reer hebel inaynu ku noolaano baynu doonayno? Haddaynu doonayno ummadda inaynu la kartanno, maanta ummaddu dayax gacmeed bay samaysatay, gantaalay samaysatay, istaraatiijiyad fog. Nin walba wuxuu doonayaa dalkaaga maanta inuu saldhig ka samaystay. Ma waxaynu doonaynaa inaynu inagu saldhig ka samaysano Ruushka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, mise waxaynu doonaynaa reer hebel iyo reer hebel? Haddaynu doonaynona taaha lagu jiro. Maanta anugu 40 baan jiraa, cimrigayga waxaa la dhici karta wax yarba inay ka dhiman tahay. Soomaali maanta waxaan leeyahay, war qabyaalad waxba ma tarto, war qabiil waxba ma taro, war waa lagu baaba'ay, waa lagu hoogay, taas waa ku soo jabnay. Maalin baynu magac lahayn, magaceennay bi'inay, hoojinay. Macnaha waxaynu ku ridnay god. Gabdheheenni waa ta aragtay Libiya lagu kufsanaya intii dhabarkaa dhagax loo saaro. Waa daawataabay ila tahay.
Exactly, wallahi aad calool dareen.
Saas Heerkaasaynu maray xilli sanka laynaga qabsadaynu maraynaayo. Haddii qabiil wax taraayo, wiilashii Libiya inagaga xirnaa qabiil baa inoo soo sidayn lahaa, ama Puntland baa soo dayn lahayd, ama Galmudug baa soo dayn lahayd, ama reer ku soo sidayn weyne. Waxaa maanta waxaa wax ina tara waxa weeye inagoo gacmaha intaynu isqabsanno nidhaahno: xagee ka socotaa? Imaaraad nacallaa waalkaa ku yaalla, xagga u leex. Xagee u socotaa? Hebel. Xagee? Soomaali ma tahay? Ha, Soomaali baana. Adaa madaxweyne ii ah, adigaan wax kugu darsanaya, adigaa wax ii ah. Inaynu taa ka fikirna baa loo baahan yahay. Qabyaaladan SSDF iyo SNM iyo USB iyo hebel iyo intaynu degannahay iyo anoo reer hebel intaynu degannahay waa baaba'nay.
Maxaa u gaari
Wiilkaagu wax noqon maayo, wiilkayguna wax noqon maayo. Laandheerahaynu sheeganayna iyo qabyaaladaynu ku faananana waa been. Oo ninka Yaman lagu xiro dowlad baa soo sii deyn kartee, qabiil ma soo sii deyn karee. War halkaa ma ku midownaayo sidii dowladdii maxaa Siyaad Barre u aastay qabyaaladda ma aasnaa maantayo? Gacmaha ma isqabsanayo, dad ma noqono. Intaa keliyaan leeyahay, waana ku salaamaya.
Allah Ciise sultan, Allah ku dhowran ku dhowran. Maasanta weliba xilli dambe ayadoo kuwa Muqdisho ay ku tahay Oo aad ku tahay sagaalkii saddexdii habeenimo, waa ku mahadsan tahay ood la soo jeeda barnaamijkan wacyigelinta. Aadan kaaga mahadcelina saaxiib, Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Caawa dhan wallaahi waxaan sugayay barnaamijkaagaan sugaya, waana ku salaamaya.
Allah Ciise, Allah ku dhowr saaxiib, waa mahadsan tahay. Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Insha Allah habeen kale insha Allah ku xigana barnaamijka haddaan kaala hadlaya insha Allah aan soo bandhigi doonaa, anoo raadinaya dad martu ah insha Allah Sool iyo Sanaag ka soo jeeda. Waxaan rajeynaya inay ila soo xiriiri doonaan. Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa markaan inaan gudbo Hibaaq Raalla, waqtiga ku daahiyey. Waxaan barnaamij waa nala dheeraaday. Suldaankaa ku jiray oo ka soo hadlayay Puntland, Garowe ka soo hadlayay. Marka wax badanna waa noo iftiimiyey, Allah dhowro. Soomaali waxaad u jeedaa hadda waxaan fahmaynaa dadka ehelka u ah soomaalinimada iyo wadaniyaddu inaan hal meel ku wada soconno oo aan fahmayno in ayna soo kortay cadaalad darradii, na soo kortay dulmigii, na soo koray, oon fahanay xagga wanaagsan oo isla garannay in qofta maanta shacabka lidda ku ah aan farta ku wada fiiqi karno, shacabka qofta wax u qabatana farta ku wada fiiqi karno, annagoon mar walba aan fiirinayna shacabka yaa wax u qabtay, yaa shacabka lidda ku ah oo dhibaato ku ah. Marka taan hadda ka wada duuleen waxay tahay yaa dulman. Anaga caawa laftaadu waxaad ka soo jeedaa gobolladaas ka soo jeeda saan malaynaya qiyaasta iska qaadanayo. Waxaan jecelahay inaan su-aashan iyadoo ka madax bannaan inaan bal adna aan ku su-aashaas kaa weydiiyo Sool iyo Sanaag inaan habeen kale aan ka dhigan doonaa aragtida aan qabo maxaa ka bedeli kartaa, Maxaas is dhigi kartaa, mase u qalmaan maanta inay maamulkaas ay noqdaan dad xor u ah ay tiinkooda dambe inay ka tashadaan?
Horta laba su-aalood. Su-aashii hore oo aad wiilka weydiisay, ana wiilka magaciisa ma aqaano, laakiin wiilka aad su-aasha weydiisay oo noo qaybisay horta kama aan jawaabin.
Ma dhamaysan miya?
Dowladda Puntland, dowladda maxay ahayd?
Haddaad haystaa ka jawaab.
Ayagaa lidi ku ah ayagii Somaliland baa tiri maogtahay. Marka Su-aashaas waa ii taagan tahay weli aniga.
waa kaa lixi. Haye, gal, waa xor oo ka jawaabi kartaa, soco.
Taas waa ii dambaynaysaa Sool iyo Sanaag. Waxaan anigu dadka Puntland waxa weeye dadka Puntland ku nool ma ahan waxa dadka dowladda ku taagan ma ahan, shacabka ma ahan.
Waa logyahay.
Waxa waaye maamulka ka dhisma ayaa ku taagan dowladda. Sababta uu ugu taagan yahana waxa weeye waa saddex nin oo walaala ah. Saddexda nin oo walaalaha ahi ma rabaan birinta ay ku fadhiyaan inay dhaafto. Dadka kale oo Puntland degan oo qabiil kasta leh oo 30 qabiil ka badan inta Puntland degan oo qabiil kasta leh oo saddexdaa qolo ahayn, waxa weeye ma loo ogola talada in lala qaybsado, lamana ogola inay saddexdaas nin taladu dhaafto. Marka dadkuna waxa wax loogu gooyaa oo wax nalooku gooyaa oo la yidhahdaa Puntland baa la yidhahdaa Puntland wuxuu yiri war hashu laaca aragtay lunka hoose moogta. War horta Puntland baad ku haysaane, Puntland waxa hoos yaalla ma la ogyahay? Dadka Puntland uu Puntland taa sheegaysid baa ka dhashay, laakiin Puntland waxa weeye dadka degan oo shacabka ah ma ahan dhibaatada in badan ma ahan, laakiin nimanka hoggaanka u qabtaa waa saddex nin oo walaala ah. Saddexdaa nin oo walaalaha ah ma rabaan dadka kale fikradooda horumar lama rabaan, waxqabsi lama rabaan, inay wax noqdaan lama rabaan, inay soo baxaan lama, inay cod yeeshaan lama rabo, inay talada la wadaagaan lama rabo, inay khaladka ka qabtaan lama rabo. Waxaa la rabaa annaga maxay lama canaanta caanihii daashay annaga macnaha calashaan annaga waxaanu samayno nagu soo raaca bes, wax kale meeshaa kama socdaan, wax kalena kama socdaan, weligoodna saasay ahayd. Dadka marka waa dad iska gaabsada oo yidhaahda faraha ka qaada saddexdii waalwaalayd baa qaylinaysa. Dadka aamusan oo Puntland degan oo ku dulman, waxaa tiraahda Sool iyo Sanaag baa dulman, war Puntland laftirkeedaa dulman, dad degan baa dulman oo dhibaatada cagta dhalada looga hayaa oo aan waxba helin oo aan xataa maamulkaa sheegaysaan ka qayb gelin oo aan dowladda Soomaaliya aan arkinba meelay joogtaba, Xamar bay ku baaba'daa ku dhammaataa oo halkaasay ka eegtaa, laakiin ay korka looga taagan yahay. Marka dadku ma ahan Puntland jooga dowladda Soomaaliya kuma taagna, laakiin waxaa ku taagan maamulka saddexda nin oo walaalahaabaa ku taagan. Waa Faroole, waa maxay ahayday, waa Cabdiweli Gaas, waa Deni, saddexdaasaa ku taagan, cid kale kuma taagna. Waa saddexda jifi ay kasoo kala jeedaan. Marka waxa weeye saddexdaa jifina ma aha Puntland iyagu ma gayaan, ma aha Puntland iyagu leeyihiin. Dadka Puntland dad baa degan, majority uguma tiro badna, waa laga tiro badan yahay, laakiin ayagaa Iyagaa miisaanka u fadhiya oo meesha u fadhiya, iyagaana u hadla, jirkana iyagaa u taga, iyagaa maxay ahayd meel walba iyagaa noo taagan, qalinka iyagaa noo saxiixa, wax walba. Dadka kale cod ma leh. Puntland baa saas tiri baa la leeyahay, Puntland baa saas. War Puntland ma oran ee saddex nin baa wax yiri. Saddexdaa nin warka saddexdaa nin bay ku egtaa. Annagu nimankaasi nimana gayaan, waxna nooma qaybshaan, shaqana kuma lihin. Laakiin dadka dulman oo dulmanayaasha oo Puntland degan oo dowladnimada u baahan, dowladnimay rabaan, soomaalinimay rabaan, midnimo Soomaaliyeed baa la rabaa. Dadka shacabka in badan in badan in badan in badan in badan oo xataa iyagu saddexdaasi saddexda xataa kuwo ayago ay la dhasheen baa dulman oo waxba la siin oon ogeyn waxa dhacaya, aan ka warqabinba, caruurtooda ku baabado, tahriibta kuwa ku baabado waa caruurahooda. Marka waxa waaye dadka nimankaas saddexda ah oo tuugada ah oo maxucunay oo Faroole iyo maxay caruurtiis ayaa meesha haysta, iyo Aaran Doofaar. Aaran Doofaar baa meesha haysta. Wax Puntland la dhahaana ma jirto. Waxaa odayaasha kiishashkaa meesha farfadhiya dad anagana qaribay, kuwaasana weeye dhibaatada waxa noogu wacan, ma garanaysaa? Marka yaa la dhihi dowladda Soomaaliya Puntland baa dowladda Soomaaliya Puntland dumin mayse, nimankaasaa duminaya oo dadka shacabka ay dumin mayaan, dadka shacabka ay dowladnima rabaan. Marka walaalkay taasaan uga baxayaa taas. Dadka shacabkaana oo Puntland degana waxaan leeyahay iska qabta tuugada, tuugada qalinka meel walba daaqadaha inii taagan oo cashuurtiina gurata oo aan waddo iniin samayn oo biyo ini siin oo iskooladii hadda idinka hortaagan iyo maxay taxaanadii carruurtiina ka hortaagan. War iska qabtaan leeyahay. Fariintaasaan u faraya dadka Puntland ku nool oo meesha xaabada ah dhooda, intaasaan u faraya. Dadka Sool iyo Sanaag markaan u soo noqdo qodobka aan ka hadashay, dadkaasi walaalo dowladnimay ku noolaan karaan, cadaaladna ku heli karaan, ma garanaysaa? Sababtaa saas aan u leeyahay waxa weeye waxay ku jiraan laba cadow dhexdooday ku jiraan. Labada cadow waxa weeye maamulkaas saddexda rukune oo Garowga ka taagan, saddexda dhardhaar iyo jeegaano iyagoo xagga dhinaca kale ka garaacaysa. Saddexdaa waraabay, labadaa waraabay ku dhex jiraan, ma garanaysaa? Cadaaladda dad ka maxay ahayde ka nabad jecel ama ka gobsana ma jiraan Ama ka soomaalinimo jecel ama meeshay Soomaaliya ka dhiman weydaba waa halkaa.
Soomaalinimo jecel.
Marka waxa weeye dadkaasna dowladnimada wax ku noqon karaan, maamul la sameeyo waxba kuma noqon karaan. Sababtaasna waxay tahay ma lahan ayako macnaha meel labada dhinacba waa looga xayndaaban yahay. Xaggee waxu soo maraya? Xaggana waa badiil, xaggana waa laga haystaa, xaggana waa laga haystaa, oo qolqol dhexay ku jiraan. Dowladnimay wax ku noqon karaan dadkaas, dowladnimo bay wax ku noqon karaan, xaqoodana ku heli lahaayeen, xaquuqdoodana dowladnimo Soomaaliyeed bay wax ku heli karaan oo wax ku dhacsan karaan. Laakiin maamul la sameeyo jaamad bay noqonayaan, sida Sheekh Shaakir oo kale Dhuusamareeb heebiyo la fadhiisanaya, maxay ahayd ama Laascaanood ama Baran, waa saas oo kale.
Waa mahadsantahay Allah Ciise, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Hibaaq. Aadan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaad barnaamij weli waqti badan aad insha Allah nala daadiinaysay. Allah ku cisiyo. Ka qaybgali u dambeeya rabaa qadka inaan ku soo daro, igu jir Hibaaq, ka qaybgali u dambeeya. Halo, magacaada, meesha joogto? Maraykanka u malaynaa. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta iyo daadiyahaaga fikirka aada u wanaagsan caawa noo soo dhigay wadanka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u qaadayaa laba qodob hadalkii caawa. Aadna waxaan u soo dhaweynayaa dadka shicibka iyo fikradaha wanaagsan ka dhiibanaya.
Haye.
Haddaynu Soomaali nahay, general baan ka dhigayaa tan, haddaynan saa u hadlin oo maalinba meesha aynu aragno inay xaqdarradu ka jirto aynaan u wada guntan, wax inoo hagaagayaa ma jiraan. Soomaali shicibkeeduna iyaga halkaa isdhigay. Adduunka caalamka shacabku isagaa wax goosta, isagaana xaqana diida, xaqdarradana soo saara.
Sax.
Xaqana ku dooda, xaqdarradana soo saara, I mean. Waxaad soo qaaday caawa dhibaatooyinka gobolada Puntland iyo dhibaatooyinka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn baan dambaysiisanaya. Waxaan ku horeynayaa Puntland. Puntland waxaan la jeclahay runtii, anigoo gabadh Soomaaliyeeda, in ay noqoto sidii ay isku tilmaami jirtay hooyadii Soomaaliyeed, wanaagii Soomaalinimo iyo maxay ahayd suuruntii Soomaalinimona ay dhinaca qabato. Meelaha ay hoos uga dhacday iyo waxyaabaha ay wadana ay runtii naga daayaan dadka wada, shicibka maaha ee dad baa wada, dowladda ku tiirsan, dowladdaa wada, shaqaalaheedaa wada, siyaasiyiintiisaa wada. Waxaan lalahaa naga daaya.
Gobollada Sool iyo Sanaag baan usoo noqday. Gobollada Sool iyo Sanaag, sidii gabadhii iga horreysay ay sheegtay, waa gobollo caburin ku jira, waa gobollo taariikhiyan haddii loo noqdana soomaalinimay ka qarsoon tahay aanay jirinin. Dadnimo iyo duun iyo maxaanku idhaahayey u socosho soomaalinimona nin ay maanta ka qarsoon tahay dee ilmo yar mooyaane aanay jirinin. Laakiin dhibaatooyin baa meesha yaalla. Dhibaatooyinka meesha yaallana waxa weeye, haddii inaadeer labada iridoodba lagaa fadhiisto oo labada iridoodba cadownimo cidhiidh lagugu geliyo, adna aad wax ka weyn aimkaagu yahay oo soomaalinimo iyo calankii aad shalayta u dagaalamaysay iyo ciiddii aad weli raadkeedii hayso, de waxa meesha ka baxaya waa adigii iyo qadiyadaadii. Waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inay isu taagto arrintaa, kana hadasho, maxay ahayd toy, kana geysato fikrad wanaagsan iyo go'aamo wanaagsanba. Dadka iyaga ah ee meeshaa deganna anigu kama soo jeedo, laakiin xaqa Ilaahay baa yidhi isu taaga. Waxaan jeclaan lahaa inaynu ka hadallo bandhig, maxay tahay, war bandhigeedyo badanna aynu soo
Ma waa ka sameynaa wiigan insha Allah, wiigan ayaan bilaaban doonaa maalinka ay tahay, haddii Alla raali ka dhigo, Talaadada ayaan bilaabi doonaa insha Allah, oo habeenka ay soo gelayso Arbacada, habeenka ay Arbacada soo gelayso, ilaa waxaan sameynaa ilaa 4 habeen ayaa isku xigta ayaan kaga hadli doonaa Sool iyo Sanaag. Waxaan rajeyn doonaa in insha Allah ay kasoo qaybgeli doonaan barnaamijkaas oo focus ku saari doono dulmiga halkaas ka jira iyo wax la gudboon.
Guulo wanaagsan baynu ka gaari doonaa, guulo wanaagsan baynu ka gaari doonaa. Aad iyo aad baana fikradda usoo dhaweynayaa. Soomaaliyana waxaad ogaataa, haddaadan isu taagin walaalkaaga xaqdarradu ku haysato, adiguna xaquuqda aad hadda isku daninaysaa kuu sii socon mayso.
Allah Ciise.
Soomaalinimana sii socon mayso. Waxaan rabaa guul iyo iskamacaqabsasho iyo soomaalinimo iyo magaceena iyo calankeena iyo cirka isku taaga, qadiyadeena iyo cirdigeena inaan isu ceshano biidni Illaah.
Allah Ciise. Waana mahadsantaa, adaa ku mahadsantaa bay macant. Magacaada iyo meesha joogtana aynu ma aadan sheegin. Kulley Maraykanka joogta malina.
Maraykankan joogaa walaalo, waad ila soo xidhiiri.
Allah Ciise. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Allah Ciise.
Aad baa mahadsan.
Aadaa mahadsantahay.
Wayaak wayaak, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Hibaaq, kama dambaysta barnaamijku waa gabagabadii, gabadhaas waa ka qabanay. Baaqa ugu dambe ood jeedinayso insha Allah aan rabaa inaad ku turto insha Allah.
Go-aanka u dambeeya oo aan jeedinayo waxaan leeyahay, horta hal xabo Faroolana waan ku tuuraya odagaas. Kolley waa oday weyn oo sirqa ah xilligan inaan adeerkaya waxaan ku samayno ma garanayno, laakiin wax badan oran maayo. Waxaan leeyahay khaatumadasan Allaha solonsiiyo. Faroole intuu na soo maamuli karay waana soo maamulay, intuuna dhibaateyn karay waana dhibaateeyey. Hadda dhibaato dambe Puntland iyo dibindaabyo dambe ugama baahna. Asxaan bil asxaan ha noo sameeyo iyo ardada iyo caruurta yararka ah oo maaragtay dhibaataysan oo dhibaatada wax kusoo barta, waalidiintood la daalaa dhacayaan, oo maxay ahayd markay imtixaanka galayaan, hadda sida wiilku uu sheegayo, $65 laga qaado. Maxay ahayd markay galaaska baranayaan NGO-yada, wax nimanka NGO-yada u samaystay oo iskuullada ay tagayaan waa NGO-yo nin baa furtay. Ninka ardayga waa lasoo cayrinaya hadduusan lacagta bisha gacanta ku wadin. Marka dadka waxaa laga qaadaya waa hooyo miskiina ama caano gadaysa ama dhuxul gadaysa ama maxay ahayd ama wadada taag ama mid qaad cayrsanaysa baa laga qaadaa.
Qoraxda taagan.
Ha, qoraxdaa taagan. Waad ogtiin aabayaal Soomaaliyeed maanta shaqo tagaa waa yar yihiin, oo ilmo arday oo ilmihiisa ka bixiya dugsiga iyo iskuul ka bixiya waa yaryahay. Marka hooyooyin Soomaaliyeed baa qoraxda u taagan oo maxay ahayd oo dhiigooda u miira. Marka ilmihiisaa wax lagu soo baray, maanta in laga siyaasadeeyo, la yidhahdo dastuurka Soomaaliya, dastuurkeena waxaa ku qoran dastuur, maxaa waxbarashada, maxaa dastuurka geliyey, oo waxbarashadii dastuurka hala kala saaro, oo maxay ardadaas masaakiinta lugooyada ha laga daayo, oo odayaaliyo waktigiina waa soo qaadateene, caruurta yaryarkaa hooyooyinkood dhibaataysan oo agoonnimada qaarkood agoon yihiin, qaarkood rajooyin yihiin, qaarkood dhibaatada kusoo baranaya, ha laga daayo dibindaabyada. Odagaa intaasaan farayaa. Intii aad soo cuni karaan waad soo cuntay, adeerow gacaliyow naga fadhiiso, khayr Allah ku siiyaan leenahay. Wax kaloon dhahayaa ma jirto, afkay intaasu karaa.
Alla.
Waxaan marka dowladda Soomaaliya hal fariin baan u diraya. Halka fariin aan u diraya waxaa weeye, waan jeclahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Soomaaliya, wasiiro kulli intay ka kooban tahay. Waxaan leeyahay Allah idinla jiro, laakiin Puntland il gaara ku fiiriya, niman waraabaana haystee waraabaha naga fujiyo.
Fariintaasaan u farayaa. War dadka Puntland ku dhaqan iyo dadka Sool iyo Sanaa ku dhaqan, war waraabaa haystee, waraabaha ka kujiya, waraabaa haystee. Haddaad dowladay xoog leedahay, hadda waxay la ognahay inay ku mashquulsan yihiin Galmudug, laakiin war Galmudug markaad dhamaysaan Puntland u jeestaan. Anigu oran lahaa dadka Puntland dhibaata haysatee, dadka Puntland dhibaata haysata, ardadoodana dowladdu waa inay maxay ahayd u didhaa meelo ay uga qaado imtixaanka ardada intii geli kadha. Waa inay meelo u sameeyaan oo u qaadaan asxanku ay kilibka ka bixiyaan ardada. Ardadu ma awoodaan inay Xamar imtixaama ku galaan, ma awoodaan. Waa hooyooyinkood lama bixin karaa diyaaradna saa diyaaradda waynu ognahay, waa arda halkii mid baa 120, qofkii waa $120. Marka ma awoodo arday go and back 240 ma awoodo iyo qarashkiisa.
Maya, Borogaraamkaas maba ku jirtaba, laakiin la socoshaa meesha taagan, la socoshada la diidan yahay. Waa in imtixaankii la qaadayo dowladdii wasaaradda waxbarashada ay la socotaa.
Waa in
Macnaha waxa la isku khilaafsan yahay waxay tahay, war waxaad qabanaysa aan kula ogaado oo aan noqoto meeshaan meel cadaalada ha noqoto.
ma ogolaade.
Imtixaankan imtixaan loo wada sameyn yahay, ardayga lagu qaado Baydhaba imtixaan ka gala iyo ka gala magaciisii Boosaaso ku gala, waxaa la rabaa labadoodu in shaksi aan aqoonin. Waxaan arki jirnay magaca in la qariyo, roll numberku meesha uu warqadda ku holi jiray.
Ma ogola walaal, meesha laqdabaa ku jirta, Axmedow, meesha laqdaba waxaa loo diidan yahay baa ku jira.
Ha, laqdaha meesha laqdaha ku jirta, laqdabadii marka isbaara taal marka.
Istaakul baa yaalla, istaakul baa yaalla, istaakulga yaallaa waxa weeye waxaa la rabaa arday aan gudbin in la yidhahdo isagaa gudbay.
Istaakul baa yaal marka. Intaan rabo in la gudbiso sax wa Bravo.
Ma fahmaysaa?
Si fiican, si fiican u fahmay.
Arday aan gudbin baa la rabaa in la yidhahdo isagaa gudbay. Waxaa la rabaa meesha qabyaalada iyo qurun in meesha wax lagu gudbiyo. Waxaa la rabaa lacagta dowladdu imtixaanka ardadu lacagaha imtixaanka lacagaha lagu cunaa. Nimanka lacagahaasay rabaa, injo-oodaasaa la rabaa. Ma garanaysaa? Nimankaan iyagaa afartaa maamulka isla haysaana qaybsanaysa. Xataa u malayn maayo xataa kan inuu adeerkooda baadiyaha degan inay gaarsiinayaan, laakiin ayaga afarta oo tuugada ah, tuugadaasaa cunaysa, tuugadaas haysata meesha baa cunaysa. Marka dadka dhibaatada haysata, dadkiina khalad si khaldan baa wax loogu sheegay. Waxaa la dowladdii car ha sheegay, car bani intuu waraaq soo qora ha yidhaha dowladda qodobkaa iyo qodobkaan iyo qodobkaa baan isku haynaa, car ha dhaho, ma dhahayo. Wakaa meelaha taagan oo wareegaya sidii sac tuugaa. Car wakaas car car qodob keliya, car qodob keliya ha soo aqseen.
Waa filin dee waxa wa- waxaan waxaan maam waxaan dowladihii hore waxaas jilaacaas laga arkaa jira oo system, laakiin laakiin dowladdu jexjexba, dowladdu ma jexjexda maane tan.
Dowladdu yay u jixin jixin. Dowladdu dowladdu waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wasiir Goodax iyo wasiirada kale iyo inta wadaniga Soomaaliyaba, waxaanu la war il gaara ardada soo war reer Puntland il gaara ku fiiriyo. Cadow baa haystee, Al-Shabaab baa haystee, Al-Shabaab qarsoon.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa maasanta.
Waxaa la yidhaha dadka inta madaxa habeenkii laga togta la yidhaha Daacish baa dilay. Daacishna ma jiro. Qofkii hadla odayaashoodana xabsiyaa lagu guraa. Odayaashii waxayba noqdeen heeco hadda xalka la siiyo, odayaalbaba haysanaba. Wixii oran jiray nabadoonaana heecayba noqdeen, beni bay raaceen. Maba haysan, maba rabnaba kuwaasne. Waxaanu oran dowladda Soomaaliya uga soo degi halka ayay uga soo degi, cadaadiska dhakadaha kaga wado ilaa iyo ay sanka dhiigku ka imaanayo Deni calool buur, ilaa uu halka Dani ilaa Dani uu laga soo qufayo xaaraanta uu ka dhergay, ilaa laga soo qufayo inshooyadaasaan haystee.
Allah Ciise.
Hana yaa maxay dowladda Soomaaliya uga soo kici, yay uga soo kici baan leenahay.
Allah Ciise, waa maasanta, waa maasanta, waa maasanta.
Waana ku salaamaya Axmedo, waqti dambe kuu tahay.
Allah Ciise. Waa kowdii bar, kowdii baray ku socotaa iyo kowdii baray ku socotaa.
Waxaan ku leeyahay sidoo joog, sidoo joog.
Allah Ciise, waa maasan tahay. Waa mahada kaa gaarto sida qayb aad noo qaada barnaamij sida joogtada, waana ku maasan tahay. Waa aad iyo aad oo kaga mahad celinaa.
Waa kuu mahad celinaa walaalkay adigana.
Sidoo kale assalaamu calaykum. Waxaan halkaas ku soo gabagabaynaynaa insha Allah barnaamijkeenii aan kaga hadlayna caawa saddexda mawduuc aan ku soo qaadanay ahaa waxbarashada aan kaga hadlaynay, gaar ahaan ma wasiirka waxbarashada oon hambaliyo dadka Soomaaliyeed hawada u marinayaan, isla markaasna aan leenahay waa geesi wadaniya ku dayasho mudan.
Calaykum salaam.
Waxaan leenahay maada kaa gaarto hawsha aad haysanaa shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda, wadanida, geesnimada. Shacabka Soomaaliyeed way kugu taageersan yihiin, Allah kugu ciseeyey aanu ku leenahay. Waxaa kaloo halkan insha Allah aysan aan ugu taadinaynaa insha Allah, iyadana ayaan ugu taaniyana mar labaad mar saddexaad dadkii ka soo qayb galay barnaamijka intii kala qayb qaadatayba. Waxaan kaloo halkan dhaliil weyn loo jeedinayaa Farola Fitno oo loo baxshay shacabka Soomaaliya. Anigu ma aan bixin, laakiin Farola Fitno side waxaan leenahay ka tooba keen, da'daada iyo cimrigaada iyo caqligaada isma laha. Ka tooba keen ayaana ku leenahay waxyaabaha aad ku jirto iyo fitna abuurka shacabka Soomaaliyeed aad iska hor keenayso. Waxaan leenahay qarax side asna aad ku barteen inuu qarxiyada ee qaylo side ee qayli side. Waxaan leenahay wiil yaroo dhallinyaraa tahay, still you have chance. Waa dhibaatadii iyo colaadii ixidiqii dhibkii shidadii qabiilkii qurunkii shishay adeegii waa ka soo baxday. Dal nabadaa timid, Nabadda qayb ka noqo, qayb ka noqo horumarka, qayb ka noqo Soomaalinimada, ku soo noqo bulshada. Waa lagu jecel yahay, weli waa lagu naseexeynaa. Dadkaada dhinac ka raac, dadkaada dhinac ka raac. Jooji fadqalada, jooji been abuurka aad ka abuuraysid meesha aad joogto. Warwar wanaagsan adoo soo gudbi kara, maxaa maalin walba shacabka Soomaaliyeed wax iska horkeenaad uga shaqaynaysaa? War Xamar baa loogaa oo haddana waxaa la joogaa Turkiga, Istanbul. Waxyaabaha ka soo gudbinaysay Ankara miya mise Istanbul ahayd? Meelaha waxaad ka soo gudbinaysay oo aanan been abuurka oo dadka iskaga hor keenayso, safaaraddaad ceebeynayso, been abuurka aad ka samaynayso, wax loo baahay maa. Shacabka Soomaaliya kaa yeeli maayo. Waxaanu ku leenahay, haddaad adiga ka hari weyso, ogow in sharcigu lagula tigso doono. Safaaraddu way ka awood badan tahay sidaad isleedahay ma aha, way ka awood badan wax badan. Waxaan ku leenahay, ka joog bulshada, dhinac ka raac. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa wakiil ku ah, wakiil u ah safaaradda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed reer Turki joogaa waa kaa qeeliyeen. Fadlan dadka dhinac ka raaca, jooji fadqalalada iyo waxyaabaha been abuurka iyo dadka dhaawacyada ah ee dhibaataysan ood wararka been abuurka ka soo gudbinayso iyo sida xun aad wax ugu sheegayso ood adigaad ka dhaadhicinayso waxyaaba aysan xaq u lahayn ama waxyaaba aanan jirin, taasoo keenaysa dadka Soomaaliya inaad iska hor keento. Waana wax loo baahayaa maaha, wax ka toba keen. Waa anigoo Axmed idaacadda aalaba ka baratan barnaamijyada wacyigelinta ee amniga iyo dhiirigelinta ee Soomaalinimada iyo wadaniyadda. Waa anigoo Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Caawalkasi barnaamijkan kusoo gabagabana fiiro gaara xusuusnow, wiigga soo socdaa habeen dambe insha Allah waxaa la dooranaa Galmudug, xafladda Galmudug insha Allah waa isla qaybsan doonaa haddii Alla raalli ka dhigo. Laakiin wixii ka dambeeya Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, wiiggaasoo dhan soo socda waxay noo saarnaan doontaa Sool iyo Sanaag. Waxaan rajeynaa dadka ka soo jeeda inay qayb ka noqdaan barnaamijkaas, annagoo jecel inay helaan xuquuqdooda, annaguna aan ka hadalno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Kanaxow, kanaxow naftaba waa.
Kanaxow naftaba waa.
Kanaxow, kanaxow, kanaxow naftaba waa.
Kanaxow naftaba waa.
Kanaxow, kanaxow, kanaxow naftaba waa.
Kanaxow naftaba waa.
Nabadiyo allow
Nagee dalkaygo.